Isaga celino.
Baasha la yidhaha macsarta soo macsarta, baasha la yidhaha lama cabo, saliidda macsarada dadka maskaxda istaajisaa moogtay. Baasha macsarada la yidhaha iska ilaaliya, qaar badan oo
Wuxuu ahaan jiray ciidamada badda Soomaaliya ahaan jiray.
Keena.
Dee Xasan waqtigiisaa baray.
Weligii ciidan muu noqon walaale, ciidan muu noqon, hayna wareerin walaale. Siidan buu ka baxay walaale, taariikhdiisoo dhan waanu haynaaye. Macallin buu ahaa, macallinimuu bartay, siidan buu ka baxay, markii dambena macallin jaamacadeed buu ahaa. Intii dambena qolooyinkan uu shaqaynayo meesha keensaday dee nimankan dee, ma fahamtid?
Hay-adaha.
Haa dee, basaas buu ahaa ninkii ka weynaayey ka horreeyey.
Markuu Hargeysa jooga ma hay-aduu shaqaynayay?
War hada ikaadiya, ikaadiya. Waxaan idin weydiinayaa, ilmaada rayaal, war kala qaadane. Maanta jimcay ahayd, anigu waxaan sugayey nimankii masaajidada joogay ee reer Somaliland baan sugayay. Maanta shaqaan ku jiray, wakti baan u waayey. Maanta ma dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadii dhinac ka raaceen mise qaar baa batabataa shubay?
Shaagle.
Qarankooda.
Shaagle laga baqay.
Ha, soo waxaad garatay ma nimanka, ha, nimanka ma istaad raaciyeen oo muwaadiniin bay noqdeen oo qarankii dhinac ka raaceen? Halkaa waa iga warramaysaan wixii soo dhegaystay, waqti uu helay oo
Intoodii badnayd.
Ha.
Caabo, nimanka intoodii badnayd line bay maqli jirta, line qabsada ciyaalka, ma garanaysaa? Line raac nimankii.
May habar baan ku caabiyo habar may maanta habar.
Ma fahamtay? Way waxa weeyaan line.
Annagu Gaaban baan masaajidadii la hor fadhinay maanta.
Asluub bay qaateen soomaha nimankaas, way dareemeen in qaranku dhinac u wada socdo.
Waxay yidhahdeen Somaliland cilaaqaad ciday doonto hadday la yeelatay bay yidhahdeen, anaga diinteedu waa islaam mar walba, dadkayaguna waa islaam, ma fahantay? Waxna waa cilaaqaad lala yeelanayo dowlada bay yidhahdeen, wax iska khuseeyaa ma jiraan. Marka line bay qabsadeen iyo line asluub, ma fahantay?
Absolutely, waa arrintaynu u baahnayn, waana maalmahaana waa sii talbiiqinaynay, waana u sii digaynay. Dee way fiican yihiin, waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay muwaadiniin baa tii waa ismuujiseen.
Qolada reer Somaliland ee waddan nimcadhudii sheekhi, qoladan Somaliland joogana waxaan leeyahay bunkii iyo saloolkii iyo bariiskii caddaaye arbacooyinka haylaawina, ma fahantay?
Idin salaamaya. Horta sheekhad weyn baan ahayo, halkaa toddoba ashaadaan ka sitaa waan sameeyaa fogaana ragowe. Horta islaam waliba ciyaalkeedii bay sii diyaa. Horta waan salaama bal marka hore, waaban degdegayaabe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aan fararka rido. Marka labaad, islaam waliba caruurteedii iyo habliyeynamaba biraan u dhiibnay masaajidada hor fadhiisna baan odayga nu idhaahda afar dhinaca kaga raaca shimbirmay taa ka gaba.
Oo Oo maanta waa loo sii diyaariyay baad leedahay, waa la sii eeganayaba.
War waanu khalaaweyne baan fuuri, kuwa waanu ka fadhiisanay warkoodii dhinac baanu iskaga tiirinay. Ninkii baan warkaaga sidaa, war ninkii baan warkaaga sidaa. Ninkii dee muxuu ahaa odaygii ka hadlayay Qaramada Midoobay?
Haye.
Ninkii wuxuu ahaa dabargoyntii Isaaqa, raggii joogi jira, rag garanaya ayaa jooga haddaba ha hadli doona, tiifiyada soo fadhiisan doona. Ninku wuxuu ahaa jaajuus, wuxuuna joogi jiray Berberiya Hargeysa, raggii dadka xasuuqi jiray iyuu tirin jiray dowladdii xaggaa. Ninku waana Mareexaan, maaha Xawaadle. Ma fahamtay?
Si uu ninka waxaad dareemaysaa in wax gubayaan baad dareemaysaa.
Anigu Hawiya ninku Mareexaan baa.
May, Mareexaan may, waa qolada waa Hawiye Mareexaan. Hawiye Mareexaanka ma taqaanaa horta? Waa qolada caqliga Daaroodka ku shaqaysa, waa Hawiye Daarood.
Ma sheekhaal baa markaa?
May, ma imaydaan fahmin. Waxaa jira Hawiye ku shaqeeya caqliga Daaroodka oo isagoo aan caqli lahayn oo la yidhaahda Hawiye Daarood. May fahantaa horta?
Horta ninka
Oo iyagu CD-ga ku shubaan, CD-ga lagu shubaa wax. Iminka Cali Geediya baa ka mid ah.
Cali Gedi, Cali Gedi.
Hayee, ninku Isaaq buu ku dhiiban yahay, Subeer Awal buu ku dhiiban yahay, Ciise Muuse ku dhiiban yahay egaskiisii hore. Wakaa ninku wuxuu ahaa dabargoyntii Isaaqa, dadkii gogoyn.
Haya, inta isagu si dawanan maxkamad saarnaaba dee yaa.
Ma garat, rag waaweyn baa soo fadhiisanaya baan kuhi, raggii baan ku uri dad uu dhib u geystay baa soo fadhiisan doona tiifiyada haddaanay iska daynin.
Oona ilaahooda ka baqin. Dad waaweyn baa soo
Oo isaguna casimadooda maanta sii xasuuqayba haddana isku dhiibay iyagii.
Isku dhiibay, haa, dad badan oo garanayaa soo fadhiisanaya.
Horta maalin hore aan arko dad fara badan yidhaahdeen reer Sheekh isku dhiibay.
Ninka Ninka maaragtay, ninkii Yuusuf Garaad Cumar Berberuu joogi jiray, moogtay, kii wariye ahaan jiray, Red Crosstii buu u shaqayn jiray.
Qarxiyey waa lasoo dhigay.
Xasuuqii Berbere ka dhacay 1989, gowrac sugayaashii, isaga iyo islaantan Farduus la dhehee caaliyaha kusoo geli jirtay London ee Khaatumo, labadaasiba Red Crosstii bay u shaqayn jireen oo Berberay joogi jireen. Warar badan badanna waa lasoo wadaa oo aad u fara badan oonan ka hor dhacaynin. Marka waa lasoo socdaa, baan kuri waynu buufinaynaa faqashka hadhaanka yaacyaacaya.
Sawkiis caddeeyey isagu, maqaal baabu qoraybe inuu Red Crossta u shaqayn jiray.
Taagnaa xasuuqii Berbere 1989 ka dhacay.
Wuu ka sheekeeyo.
Ee berigii dadkii la aasay wuu taagnaa.
Wallahi wuu ka sheekeeyey. Maqaal buu qoray.
Gaal baa aasay, gaal ooyal nin la odhan jiro, gaala oo Red Cross u shaqayn jira aasay. Ee Berbere waxay ahayd meesha 12 nin oo ogaadeena iyo 12 nin oo Mareexaan sarkaal iyo sarkaal ku-xigeen iska ahaayeen. Markii dadka markan uu kale ka sheekeynaya dhuumaaluu leeyahay $5,000 baan haystay, anuu carruurtii boorashka iyo la siin jiray baan haa caana budha ee Red Cross diyaaradaha helicopterka ugu daadin jirtay cuntada. Balga war isagu isna $5,000 buu magaaladeeda gudaheedii ku haystay, aanu xaq iyo xuquuqtaana ulahayn oo haddana u badbaaday. Meeshan baan kugu uri waa bugaag baa la qorayaa, waa lasoo socdaa, cabo war weyn baa dhacday, kashifaad.
Aha, may nimanka aad u xulaayay waxay ahaayeen nimanka ogaadeenka iyo dhulbahantihii iyo majeerteenkii meesha joogay, ma fahanti? Nimanka aad iyo dee xeryaa u dhowaa, dee xeradii maxaan ku idhahdaa ayaa adhe, maxaa la odhan jiray, adhe cadays.
Qaryihii daari lahaa.
Ah, nimanka dadka aad u laayay.
Xitaa waxaa jira rag cadiirka hurdo oo la laayay oo biraha gaayidka oo dhuumo loo sameeyey lala dhacay, oo raggaa laba nin oo keliya maanta ay ka nool yihiin oo ay ahaayeen 18 nin.
Aniga saddex
Raggaasina way jiraan.
Way jiraan oo qaar baa jira, ma garanaysaa, inta laga soo dejiyey Sacuudi Carabiya markab lagaga soo raray, deetana la keenay Berbera oo ma fahantay, kamida oo mid uu yidhi waar aan gobooyo sheegano, hebel baynu saaxiib hayna, reerka waynu kala garanaynay, nimankaa Muuse Dheriyaa aynu sheegano.
cadiira
Markaasuu mid kale ku yidhi armaa la noolaa buu yidhi, moogtay labadaa nina habar jeclay ahaayeen.
Wayna Cabdi Cumar iyo Aadan Dheere ahayn, way dhinteen labadaba loo naxariisto. Waxaa niman tijaara bay ahayn oo bacmushtara.
Waa
Niman bacmushtara ahayn oo nimanka niman xoolo
oo way nool laba kale, laakiinse waa jirtaa.
Niman sugan aragoo bacmushtar bay ahayn, moogta. Marka waxaa nimankan xoolaha dhoofiye, marka dambana raashinka iyo alaabta keena maarta. Marka dadkeenu waa ta la ugaarsaday. Marka Indho Deer iyo waa ta la xidhay dhowr iyo afartankii lagu dilay Burco ee Indho Deer iyo ninka kale ka soo hadhay, kii kale magaciisa waan ilaaway.
Indho Deera deyn baa lagu yeeshay, waxa loo dili waayey dowladdaa deyn ku lahayd de.
Dee warna wuxuu lahay warshadii bayl buu lahaa, moogta, Xamar ka
Haa, markaa deyn baa lagu lahaa, waxay islahaayeen deyntuu idinkala dhiman doonaa, dee way dili lahaadeen waxba ku
Marka isaga iyo nin kalaa loo qaaday Xamar, inta kale waa tii la dilay ee Burco lagu dilay. Marka labadoodanina waxa la islaa soo qabto, markaa waa la waayay, iyagoo Berbere joogay ogaadaan in la qabanayo. Deetna halkan xeebta maaragtay biyo waxay mareen halkan Ceel Gardi.
Iyo
Ceel Gardi, ha, Ceel Gardi bay mareen. Markay xeebta istaamarayeen Ceel Gardi dhaafeen baa gaadhigii ka xumaaday. Ila gawaadhidanu beriga hore tiyotiyaashii iyo wixii gawaadhe aan tamar caynkaas badan lahayn sida imika aan ahayn.
Laandarofole ahaayeen, laandarofole iyo
Ama tiyoti wateenba halkaasuu kaga xumaaday.
Waa tiyotayaashii siiblayaasha ahaa dee.
Waa kaa.
Buuxin jireen
Halkaa markii kaga xumaaday bay iska lugeeyeen. Markasee wareedhe dadkan markaynu dhex marnay, marka in Cabdi Cumar baynu markaan imika dadkan dhex marnay, tuulooyinkan aynu tagno, dadina garanayaa jira buu Aadan Dheerow. Markaa ma iska aamusna haddii nala weydiiyo le waryaatii gabooyo ma iska sheeganaa iyo madhibaan iyo meelaha musan suu ka yara aamusayo, markaasuu haddana ku celiyey moogta. Markaasuu wareedhe soo la noolaaday buu yidhi moogta. Waa dhow le war intaynu noolaana le waa ku qola, waa nimankii qoladaa sheegtay, war aynu dhimanay magacyadeena aynu sheeganana iyo reerkeena ayna maray. Marka dee taariikh bay noqotay soo la noolaadee.
Waar ku soco, ku socda bal.
Ku socda haddii aan la idhaa ninkaa warkiisi baa lasoo wadaa insha Alle. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Ha, waa bal inoo sheergaray. Anigu waxa ma sheergaran kare, fari baaba maanta aan waxba qaban karaynbe. Qolka inoo sheergareeya, ribostiga inoo taabta. Maxaa la yidhaahdaa?
Fariiba Fariisanku noqda miyaa maanta?
Ha wallaahi, meel yar kulul baan iminka soo galay oo
May, waa sidaas, qoladana uu dhamaato. Waxaan weynayaa halkaa ilmo Cabdicasiis baa la wareegayay. Innagana guul baynu joognaa, Ilaahay xaqayni waa inoo saaxiibayaal, soo dhadhawaada. Aryaa waxay
Maana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wada islaam inama iyo hablawa.
Kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, soo dhownaa.
Waar waa dhowahay, waa dhowahay. Malaagaa soo dhaweysay. Waa ninkan aan hadal haysaan dee halkan uu degayo gurigiisa hortiisii baan marayaa, ma garatay?
Kuma?
Dee ninkaa hadal haysaan adigu ka dhigayo Isaaqa isku dhiibay.
Haye.
Wallaahi aqalkiisa waan hormarayaa imika, waa ii muuqda gurigiisa, waa kan albaabkii uu deganaa reerkiisu waa reer Ohio.
Ha, maya, waa waxa weeyaan, waa run weeyaan, waa ree Ohio weeyaan.
Wallaahi gurigiisa waan hormaraya halka uu degan yahay. Dee waa waxaan ku kolley kaasi waa isagu waa iskaga jiraa gacanta, balqaar kalena waa soo raacayaan. Kolley odayga hangashta hayste Berbere Calas Dheere.
Wareedhe Khadar, waxaa ka dhacdeen qolkii isagoo shidan baan idinkaga tegey oo sheekaysanaysaan qolkii oo bakhtiyaan usoo galay. Yaa rasuulallah, ku soco inaadee.
Marka kolley odaygaa wiishku wala duulaya waa filayaa. Dee odaygii kalena waa jiro hangashta haystay, halkan wuu degan yahay isagona Calas Dheere. Haddii ba ka dhigaya dadkii badnaa dee haddii ba ka dhigay koontanerada ku xarayn jiray ee halkaa xerada labagalay dusheeda ku xasuuqi jiray 300 dee kaasina waa joogaa, halkan uu degan yahay. Ilaahu muslimkaaga u gargaar. Marka halkan waa ku badan tahay haddii ba ka dhigayo ragga magacyada lahaa ee reer Berberaha ee la wada garanayo.
Maxaa laga idinku aad garanaysaan oo howlaha soo qabsadeen baa meelaha shaa ka wada cabtaan. Anigu beri jareefaan uu jooga baa waxa dhacday masaajid ku yaallo weyn oo muslimiintu leeyihiin baan ayaan kusoo tukanaynay maalin Jimcaha. Dabeetana waxaan ugu nimi odaygii oo dhintay iminka, odaygii Geelle la odhan jiray baan isugu soo galay. Geelle soo garamaysaan? Waa maqasheen baan u maraniyaa. Odaygii maxkamadda maxaa la odhan jiray badbaadada haysan jiray.
Maxamuud Geelaa la odhan jiray.
Waa maqan Waka de anigu maan aqoon markaa, sawirna kamaan arag, laakiin magaciisaas baan maqli jiray.
Maxamuud Geele.
Masaajidkii baan isugu soo gallayoo masaajidkii markii salaadii Jimcaha laga soo dareeray aanu bannaanka taagannahay ayuu isagayoo mid kalena daba socda oo soconayo oo nin weyn oo da'a ayuu halkaasoo kale ka soo baxo. Marka mid yaroo iga soo hor jeedaba wuxuu igu yidhi, "Ninka ma garanaysaa soo socdaa?" Saan ku dhimaya. Markaasuu yidhi, "Waa Geelle." Waa ninkii Geelle.
Maxkamadda badbaadada haysan jiray.
Ee maxkamadda badbaadaysa dadka. Dadka ma isagii baaba ku yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, warkaani intaan ka soo hor jeestay baan ku yidhi, waan salaamo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asalaam. Masaan ku yidhi, Geellaa tahay odaygii dadka ahaa jiray. Odaygu wuu naxay, wuu gariiray. Xaggan uu eegay isagoo aan ii jawaabin, xaggan uu eegay, xaggan uu eegay, wuxuu tiri, dee cidinama taagna meesha oo dadkaas ka soconaya mooyaane. Isaan ku maxaad la baqaysaa? Odaygii dadqalka ahaa soo maad ahayne Afweyne Barre u shaqayn jiray ee maxkamadda haystay dadka layn jiray. Markaasuu anigu cidna maan dili jirin. Odaygu wuu gariirayba, wuu kurbadayba. Labadeedna waa hor taaganay moogta. Yaa tahay? Markii anigoo aan hadal kale odhan buu yidhi, "Maysaaq baa tahay?" Dabeetana de waxaan ku yidhi, iminka kole cibri kuma hadhsanee, kole xisaab way sarkaysaan baan ku yidhi, maxaad iminka masaajidka ka doonaysaa baan ku yidhi, ka foorfoorarsanaysaa? Sodagii dadkaba xisaabta ku iska ciqaabi jiray baan ku yidhi. Haddaba saasaa ku yidhi. Odaygu wuu kurbaday, jawaab buu celin waayey. Ka war markaasuu dhaqaaqa, ul buu ku tukumayo.
Markaasaa ka laadid.
Yaa warme waa lagu qabsanayaa.
Almaya, waxba laguma yidhaahdeen.
Ma fahantay?
Mama maxaa leedaa dee wuxuu ku joogaa inuu ku dhiiban yahay asuulun buu ku dhiiban yahay iyo inuu siyaasad isku soo dhiibayo korkaa laga ilaalinayaa, moogtahay oo
Maya, waxaad odhan lahayd waxaan inaad waddanka kusoo daysaan ma ahayn oo waddanka, ma fahantay?
Ha, odaygii maya, waxaabuu is yidhi ninkan waa nin kuu soo diyaargaroobo, ilaahow kaaga dhaqaajin buu isleeyahay shaw waa intaasuu ku dilaabaa. Isaga niyadiisa waxa ku dhacdayba ninka sidan kuula hadlayaa waa qof doonaya inuu ku dilo, hadduu doono midiguu sitaa dhuunta kaa gelinayaa. Waana hor taagannahay dee, dadkii saasay noo daawanayaan, moogtahay. Markaasay soo jeesteen, markaasuu bugux bugux iminka u dhintay, saasuu isagoo bakoorad ku tukubaya. Dabeetana labadii ila socdana way ku qosleen, moogta.
Ilaahay ha u naxariistee, ma garanaysaa, ilaahay ha u naxariistee Cali Banfas gabayaagii.
Haa, nin beriga hadde, laakiin anaba imika isla yaabo idhahda maxaad ugu tiri niyo miyaad kaba naxaynba?
Maya.
Yaalla waa iska ahaaba, moogti.
Waar maya, laskama naxee. Cali Banfasku wuxuu ku yidhi, mataqaanaa gabayga ninka tiriyey soo adiga maaha buu ku yidhi, moogti, intuu gabaygii jajabiyeen maxkamadda Hargeysa, ma fahantay? Gabaygii uu tiriyuu lahaa mareexaankii raamaa lahaa, ma fahantay? Deetana Cali Banfasadka muu waaline wuxuu ku yidhi u gabaygu sidaa muu hayna ma idiin tiriyaa buu ku yidhi, moogtay. Yaa gabayga ha iga jajabinina, sidaa muu hay buu ku yidhi, moogtay. Yaa deetana gabaygii uu dabada u qabtay Cali Banfasna, Ilaahay u naxariistee, dee waa kii macalinka ahaa, ma garanaysaa? Geedey.
War caabi oo faskris noise.
Waar soo dhawow Beeldaajiyo, ku salaamayaa.
War waan salaamay dhammaantiina. Maxaa soo kordhay? Wax cusub maxaa haysaan?
Cali Banfas.
Irbadii ictiraafka weli nagu mudan.
Waar maya, weli waan barogaramadii weli maynaan bilaabine. Cali Banfas baa Ilaahay u naxariistee wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi markuu gabaygu u dhameeyey buu ku yidhi, soo ma ogid inaad dil, ma garanaysaa, iyo ku mutaysan karta gabaygan, soo ma ogid buu ku yidhi, oo dowladda kaga soo horjeedo.
War haye.
Haddaad nafta ii haysa hadda iga qaad buu ku yidhi, moogti Cali Banfas, Ilaahay ha u naxariiste, hadday gacantaada ku jirta naftaydu, ma fahantay, hadda iga qaad buu yidhi. Anigu naftaydu Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Dee waa tii dilka lagu xukumay Madheere la geeyey, ma fahantay? Dee raggii Madheere laga jabiyey buu ku jiray.
Okay, war heede de markaad soo dhawow Beeldaajiyow, waan ku salaamayaa. Jimca mubaarak. Dee maanta iska jimca ahaydoo.
War jimca mubaarak. Maxaa haysaa? Wax wara maxaa inoo soo kordhay cusub?
Anigu waxaan u dhegtaagaya maanta qoladii horta Dee aynu maya, qoladii aynu ishaynay dee muraaro dilaaca siyaasiyiintoodii waxay culimada isku sheegi jiray, inkastoo dee buur badan uu inoo sheego macal culimadoodu sakhraamiin tahayba oo macal rabaraanta ku afurisa dadka Khamri ya.
Ethiopia. Khamriga dhaamiyey. Ninkaas ma laxaliyo murmidoogaas ma laxo. Wuxuu calwajisa un bari baa khamri siisa. Wiigu afuriyey buu yidhi, wiigu afuriyey.
Wala odaygii hadal damba lagama hayo. Dadkuu caayaa baa ka soo hadhay keliya Cali Wajiis aakhiru kaga xidhayba. Waxaan ku uri waxaan anigu sugaya bal qoladeennii mikrofon quutayaasha ahaa ee masaajidada inoo joogay maanta in cida hadashay baan anigu sugaya maanta halkaas aniga arrinta
Mid baa hadlay oo kaasi waxbuu ka sheekeeyey aanan garanayn. Ibrahim Koorku ka sheekeeyo lama saxiixin bade, laakiin Ibrahim Koorku dee hadduu jiro waa runa marka markuu meelaha ku jiro waa
Waa kee waa kee waa kee kaasi? Waa kee kaasi?
Waa nin waxaan umalaynaya Hargeysa joogaan umalaynaya, waa mid aanan garanayn bo asiba maanta kusoo shacbaxaya talow isaguna.
Ha, marka laakiin majority anigu waxaan arkay in liidka laga raacay baan arkay, lima sheegin wax ka soo cusboonaaday.
Maya.
Meelihii kalena Ha, meelihii kalena wax cusub oo kasoo kordhay ma arag.
Waa
Israa'iil oo saa waraaqa usoo daadinaysa, waraaqihii sharciyadda Somaliland saa meel walba ugu soo daadinaysa, qoladii maamulka beesha Hawiye oo muraal dilaaca siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo culimmadii sakraabiinta ahaa qalbada
Oo si la sheegayo giddigood gaban macalfiqi waa la casinaya ra'iisul wasaaraha saasan xog hoose ku helay.
Erebixinta cusub ee imika soo baxday waxaa la yidhahdaa maamulka ka jira Xamar maamulka beesha Hawiyaala wanaad saa aad ula hadlo qolyaha la joogaa.
Maamulka beesha Hawiye weeye, waa ninkii Fiqi waa la casinaya baan maqlaybe.
Markaa dee xalay waa tii dagaalku dhacay oo la yidhi alla naga daaya, waa nala maqay, boo waa ka saar baa ka dhacday xalay. Ya waa kuwiis wada caayay. War markaa ku socda ilmaha reer.
Xalay way iswada caayeen. Laakiin waxaan maqlay nimankii inay iswada casilayaan, maca ra'iisul wasaaraha la casilayaan maqlay anugu. Waa san xog hoose ku helay dee. Koley waa irbad suxusaa unu Somaliland lagu sabanaye.
Haddii naf leeyihiin kulligood intay sacasilaan Somaliland ka soo degaan.
Mayma war waa iyada, waa iyaga gudahooda, waa maamulka Xamar gudihiisaa is casilaya. Fiqi baa la casilayaa, ra'iisul wasaarihii baa la casilayaa. Xoogaa waxaan u malaynayaa xaggii Turkigaan u malaynaya inuu dhaqdhaqaaqaas ka yimi baan u malaynaya. Iyagu dee caqli ay ku yidhahdeen si casil ma lehe.
Ku socda fogaan arag iyo beeldaajiyo geediyo ku socda. Wanu geedigana maalin dhaweed intuu cadhooday oo aan ku iri bal maxaa lagu yidhaahdaa balukaadi waa lagaa soo aan sii wax weydii. Waa oday hafaba weeyaan iyo bal geed ka soo bax.
Waa geedi Maaha, waa geed, waa geed gabadh baa sideetadii.
Waa geed haa.
Gabadh
Maxaa meel wey, maxaa gabadha ma seetay? Nin baa ka hadli jiray saad leeda.
Iyo geedkan gabadh baa ka hadlaysay.
Ya.
Soodii arkay gabadh baa ka hadlaysay. Sooti ciyaal kala hadlaysay maaha.
War nin baa ka hadli jiray niyo meesha.
Malaa waa geedi kale, malaa waa geedi kale.
Geedi waa geed one weeyaan dee waxan iminka meesha ku qoray.
Dee tabtaas isla geed wan iyo Macal geed iyo maxaa lagu yidhaahdaa calaamadaasna xitaa wuu saarnaan jirtay.
Geed wey, geed.
Waniba laakiin qolada bariga culuska markay wax tilmaamayaan yidhaha geedkii bay idhahdaan moogtay, markay wax sheegayaan moogtay halkan wixii ka dhaanana wixii muxuu ahaa.
Innagu halkanu ka nidhaano bahalkii.
Geedda Bahashaas halkan ay yidhahaan geedda.
Halkanu Halkan bahalkii oo ka nidhaano.
Aa, iyaguna geeddaa dhahaa mee bahalka bahashaa soo qabo halkan oo kale geeddaa soo qabano. Oo waxaa la yiri Elon Musk baa soo qoray hala xidho, hala soo xidho ninkii golaha ammaanka u joogay Soomaaliya.
Wani waa suurtagal odaygaasi dee. Odaygaasi waa isna waa mid kaloo ciyaara suuqa moogta, waa suurtagal inuu soo qoro.
Wallaahi wuu soo dhigay iminka Xasan Gale beejkiisa beejkiisii
Soo qoray, wuu soo qoray, wuu soo qoray, wuxuu yidhi hala baadho, wuxuu yidhi hala baadho, hala wada baadho.
Haye.
Aa, lasoo xidho, hala baadho buu yiri.
Halka Halka Nimco ma inoo soo dhigi karaysaa page-ka Xasan Galayd?
Haa.
Inoo soo dhigo ku weyneeye.
Ma kuu soo dira adiga soo dhigtidi?
Anu mana dhiga aqaana inaad inta khadkaa ka baxaya.
Dee islaanta yarada inay ku furantaan ka baqaya islaanta yar. Ma islaan yara weji corcor laba taag loo hayaa. Koonfurta iyo bannaan waxay ku dhawaaqday dee dowlad madax bannaan iyaduna.
Kama furmaysa, waa ka ilaalinayaa.
Koonfurta Yaman iyaduna dowlad madax bannaan baa ku dhawaaqday kew.
Okay, walla ma hadda?
Hadda haa, newska iminka ku jirta.
Okay.
Ah, sugta.
Marka hore iska jeedi, waad garanaysaa, waad naga cilmi badan tahay. Fogaan aragga horta halkaad joogtaa? Ne ma Sweden baad joogtaa? Ya fogaan aragga ma joogtaa? War miyaanan maqlayn talow? Halo, fogaan arag. Nin fogaan aragna sidii Khadar baa telefoonka laga qaadaa moogti.
Maxaa tiri Sultan? Igama qaatay kuweel baan ahay fogaanay. Ya.
Ya.
Da'dii la iska qaadayay waa dhaafay.
Astagfirullah.
Daadu anu waraabuu cuni jirin, daadu anu waraabuu cuni jirin baan gaadhay.
Qaar baan jamarka saa idhaahdaba ayay soo boodaan moogti, ma annagaa nagu leedahay? Ah, waa ya.
Mid baan maalin dhaweyta waxaa ku yidhi mataqaanaa.
Sweden baad joogtaa soo maaha?
Bay Norway, Oslo.
Okay.
Gabadhe, mid baan maalin dhaweyta ku yidhi mataqaanaa caafow.
Ha.
Isagoo isiraynayaan ku yidhi waardaadii meydka gaadhaysaynu gaadhnay meydhaysay. Carruurtayda ka dhex saaro odaya.
Nimco iska daa hadduu kugu adag yahay inaadeen.
Ya.
Dan uga bax hadduu meel fog kaaga jiro.
Maxaygu?
Ma inantan maxaa la hadlayaa kulahaa inoo soo dhig warku. Haye.
Way yara hagaajinaysaa.
Waxaan ku yidhi daadii baynu gaadhnay moogtaye meydka meegayso.
Markaasuu xanaaqay.
Ninkii baloog baa buu saaray.
Ilaahay meel ka maqlay. Oo maadaama uu ka xanaaqaya.
Deetana saacad dhan baa lahaa waa niyo ninkaa caabi baa kugu diray baan tiri moogtay.
Ya astaqfirullah.
Habeenba iyagoo hablo badan meesha saaran yihiin, dumar badan meesha saaran yihiin baa tiri. Horta anigu waxbaad kelmadii waxbaad tiriyo ma fahamtee? Maasha Allah baan tiri Ilaahay.
Hadda waa iska kabtamaayo, wax kasta kaan idhaahdo qaar baa inaadeen mooda moogtay, dadka qaar bay iska taabataa, qaar fara badan baa igu cadhoodaa, anigu waan ogahay inaadeen wallaahi hadda kaftan aan iska heli weeyaan oo qaar baa isla miya ku ogyahay talo oo kelmadii taabanaysaaba, dabeetana isagoo qofka ku cadhaysan baad arkaysaaba.
Maasha Allah baa kuu jawaabto, da Ilaahay lagu shukriya waanu joognaa baa ku tiri moogtay.
Habeenkaa waan xasuustaa, hadda gartay wallahi kelmadda iigu jawaabtay waan xasuus. Waxay ahayd waxaa laga sheekeynayay 88-dii moogta iyo dagaaladii.
Iyo waktigii baa laga sheekeynayo, qaar badan baa iyo waxay degmay nala joogtay moogtay, degmi baa ka sheekaysay.
Waa Marka dabeetana waxaa ku uri waniyo meesha waxay igu yimaadaa waa odayaal raqa iyo islaamo raqayaaba igu yimaada, waa ku uri.
Ooda afka lagaa saaro lagu yidhi in Ilaahay loogu shukriye waanu joogta.
Marka waa iskala kabtamaanuna, waa iska kabtamaya wareogi iyagoo ina ciyaaro waa iskaga ciyaaraya.
Iimaan ducaalada waxaad tireede Iimaan baa wadaadada difaacda moogtay.
War wallahi ninka waa kaa soo dhigay.
Eebi maski, eebi maski.
Ahawata warqadii. Ma ujeedaan, ma aragtaan?
Ha, waanu aragnaa inaan si fiican. Maxaa cawoy soo qabsan bal maalmaha sanadkii hore igu kaa dambeysay adigoo hadlaya kumaan arage ilaa sanadkii cusbaaye soo qabsan bal inaad gacanta soo taago, barefed baad ku jirtaa, kuma soo jiidi kara. War heedha markaa ninka laado fogaan aragow.
Waniyo kaale aniga xilka ima dhamaystirin dee, cid ma soo qaban karaya, maxaa dhacay?
Wuu ku fuul buu kuu yahay inaad fuul buu kuu yahay.
Hataa dadka ma arkaya hadday soo taagtaan dee waan arki lahaa mugti haddii fuulahay.
Maxaa khaldan inaad sotay maalintii aad fuul bay ku ahayd be?
Mooyini de malaha generaalada kaa hooseeya ayaa darajada iga dhimay malaha.
Qof kale ma dhimi karo.
Oday dukaan haysan jiray baa yar buu magaranaysaayey dee aad magaranaysaayey wuu odhan jiray hebelow sidaas samee hebelow, yarkii bay arkeen oo dhaqaaqaya moogti. Odaygii baa xajka tegey ma garanaysaa.
Hadda ka waran.
Kuwa yaryaraabaa deetana
Hadda ka waran, hadda ka waran.
Are degan baa soo gashay, degan almis baa soo gashay, deganay soo dhaweynaada.
Soo dhawo war wan maxaa lahdaa, waxbaan soo qabqabsanayaa, gurigaan soo galaya, kusii socda, sii sheekaysta, deganna soo qaba iyo wixii gacanta soo taagtaba, suldaanna soo qaba, kaa soo gala isaguna.
Soo wada qabanayna wixii soo taagtay. Imika waa arkaya, ha, imika si wanaagsan baa arkaya. Gawdhe markaa way iska jirtaayo. Berigii aan mid yara waraystay moogtay, suufiyo oo jabaadi ku jiri jiray. Wuxuu igu yidhi un waar annagu waxba ma layne ee dadki raggan junuud baa laysa un buu ku yidhi moogtay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi annagoo 40 baanu 800 weerarnayo, wixii ay haysteenna waanu soo qaadanay, wax dhintiyo wax farxaday bay noqdeen. Markaanu meydkoodii dul istaagnina iyo weliya diinta waxa ku dhacay annagu kumaanaan dhufan buu yidhi. Markaa junuudda Ilaahay baa la dagaalamaysay buu yidhi, niyo nimankay annagu ma fahamtay, annagu waxba maanaan layn buu ku yidhi, ayuu igu yidhi moogtay.
Yaa 40 nin iyo 800 oo ninna de waad garan kartaa intay isdheer yihiin.
Soo ma ogid dee, soo ma ogid maxaa lagu yidhaahdaa? Haddaad gardarro wado ama aad waxaan ku uri masiibo tahay, dhagaxa meel ka soo dhacaba hadduu doono ku dilaye.
Wallaahi wuxuu igu yidhi ragga qaarkood annagaa ugu suusinay, wax wixii ku dhacay baanu garan weynay buu igu yidhi, siday maskaxdooda noqotay. Haya baan ku idhi, deetana wuxuu igu yidhi waxaaban xasuustayba marka siirada rasuulka laga sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, yowmulbeder, ma fahantay, ee saxaabada la leeyahay degdega oo qaar aanu eryanayno unbaa nagu hor daatoon waxba ku dhufan buu yidhi, ilaa ma aanu maqalnay buu yidhi malaa'ig le ma garanaysaa.
Haa, Malaa'ig baa nin baaba ka sheekeynayo oo yidhi asxaabigan aniga ima soo qaban inta maxbuus ahaan loo soo qabtay, ninkii soo qabtay kan maahay buu yaa.
Aa, ma fahamtay? Markaa niyow nimanka junuud baa leynaysa, ma garanaysaa?
Ardoy, waa idin salaamayaa horta, cawo iyo arday iyo wanaad soo dhaweeyaa. Happy New Year dhammaantiin.
Walaala, happy new year. Aad iyo aad baan caafiyo kuu salaamaya adiyo asxaabtaba. Khayr baan idin rajaynayaa. De wadila joognaa ku socda, anigu hoostan ka soo garaacayay.
Soo dhow, haa, waad mahadsan tahay inaad eedda arday soo dhawo.
Caawa bare.
Eedda Haa, eedda arday, happy new year, adiguna soo dhawow inaada.
caawa bare.
Waad isoo qabatay inaad iraad baad mahadsantahay, private baan ku jira, waa run.
Hadday soo dhawow yaa mar dhaweyto waad laxaadee, hoos baa layga siiyey in haddana malaa waa dhacday dee, ma fahanti? Ciidamada lama joogin, isaguna mashquul buu ahaa, anun baa meesha joogee.
Waxaad tuurtay nimcaad tuurtay, anaa ogaaye, nimcaa hoosta ka tuurtay. Arday, waan ku salaamay inaadeer, salaan sare. War mii dhacday?
Allama eedaday, eeda soo dhawo, halkan kuu tuuraa eedo.
Waan ku salaamay inaad caabiyo Nimca, waan ku salaamay dhammaantiin baan idin salaamay in adeero.
Kaa qaadnay, soo dhawo.
Sii sheekaysta, waad ku soo noqonayaa, hawlaan soo dhamaysanaya.
Hay, soo dhawaada. Maxaa ka tiraahday marka arrimaha caawo? Imkan odayga yaraa watan waa lasoo qabanayaa.
Ma maqli jirtay Dahabshiil baa bad galay?
Iminku dhiiqa dhex fadhiista.
Ninkii cadayla ahaa ee Dahabshiil cadaygu hor iibin jiray, inantu ay ka naxday oo usoo dirtay 200 oo lala raadiyey, inanka hor fadhiistay cadaylaha in lagu yidhi adaa lagu soo diray.
Maya, nina isku magac yihiin baa lacagta loo soo diray, laakiin magacii markii la baadhay waa ninkaa la yiri, waa ninkaa. Saa miyaan ahayn awel?
Maya, waxa anigu sheekada ku maqlay inan qurbaha ka timid baa nin caday ka iibsatay cadaylaha ahayoo Dahabshiil hor fadhiisan jiray. Deetana malaha lacag yar waxbaa ka dhimatay, ninkaas guuri iska qaadan, markaasay tiri Dahabshiil baan kuu soo dhigi doonaa wax wanaagsan. Inantii baa deetana usoo dirtay malaha 300. Deetana waxay tiri ninka meheradiina hor fadhiistay caynkaas iyo caynkaas cadaylaha ah
Hala siiyo.
Deetana ha la siiyo. Sidaasi intay sheegtay. Deetana ninkii baa loo yeedho, la yidhi soo hebel ma tihid? Markaasaa la yidhi haa. See lacag baa lagu soo diray? Markaasuu yidhi cidiba dibadda igama joogto. Haddii cidi dibadda ii joogto caadi baan iibiyeen buu yidhi, ma garanaysaa?
Mar hore noloshii kala kici lahayd, haye.
Waa cidiba dibadda ima joogto, waar adaa lagu soo diray, waa aniguma lihi. Deetana markii ay ka geen waayeen buu yidhi cid iga bixisana garan maayo, laakiin Dahabshiilow bad ha gelin, Dahabshiil baa bad galay buu yidhi markii lacagtii loo dhiibay.
Mee markii lacagteeda lagu yiri war lacagta qaada, lacagta qaada, adaa leh buu yiri. Waayahe keena Dahabshiil baa wala Dahabshiil baa bad galay.
Markaa miskiinka yaraa dhaykaaka haystaa isagaa bad galay, soo maaha markaa?
Mar qurun baa laga yeedhsiiyey saaq saaq show waa nin marna sii laayay, markii dambena isku dhiibay iyagii.
Su'aal baan idin weydiinayaa, ilmaada reer. Qofka badaha reer Sheekh Isxaaq gala muxuu la ololaa?
Wallaahi balaaya daba gashay baas.
Muxuu la ololaa in adeer? Anigu dabeecaddaasaan garan waayo.
Wadadan xaasidiin ahayn.
Laba xaalaba waxaan arkay Somaliland qofka badaheeda galaana waxaan ku uri aakhira xagga Rabbi laga xidhaa. Qofka reer Sheekh Isxaaq badahiisa galaana inaad ha.
Caabow, caabi, reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa in yar in yar baa og.
Tani anigu waxaan imika waxaan rumaystayba waaba saadadiiba yaa bal ku soco.
Inaadeer maya, inaadeer maya, dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, inaadeer, in yar baa og dignitygooga, in yar baa og, ma fahantay? Inta badani waa juhalo, ma ogaa, qofna nasabadiisa ma dafiro, ma fahantay? Bal waxaad u fiirsataa uun meeshanada adduunka marka cagta hoosteeda la geliyo Ilaahay uu dulleeyaa. Idinka muxuu Ilaahay idiin dulleyn waaye? 1000 jeer baa la isku daro, awood laydin helo, wax walba laydinku sameeyo, haddana waa kacdaanune. Bal sababta isweydiiya. Soomaali dhaqankaad leedihiin mala oo haddaad maxaabiis qabataan ma dishaan oo waxaad tirahdaan Ilaahay baa gacanteeda sarreeyey, sarraysiiyey. Kuwa kale way dilaano, way gowracaano, maxaabiis ma sii daayaan. Bal waxaad isweydiisaan, Ilaahay muxuu dadka idinka fadilay haddii aydan saado ahayn? Wixii aad ahaydeen baydaan garanaynin, ma fahamtay? Durriyaddii Nebi Maxamed baa tihiin, ma fahamtay? Saadaa tihiin, adduunkoo dhan baa isku raacay. Anugu wallaahi professor ka dhiga taariikhda jaamacatul Boqor Faysal Riyaad ayaan habeen la wareysanaya, dhegeystay Aljasiira. Waxaa lagu yidhi ehlubeytkii yaa ka nool baa lagu yidhi, waa adiga taariikhda dhigeen. Wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya labun baa urjiskaraysan buu yidhi, laakiin waa saddex saadada dadka lagu idhaahdaa ee ehlubeytkii waa ayabaa lagu yidhi. Waa in yaroo degan buu yidhi, maxaan ku idhahdayey, Suudaan, xuduudda udhaxaysa Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa Eritrea iyo Ethiopia, xuduuddaasay degaan buu yidhi, ayay degan yihiin. Sacuudigu wogii buu yidhi, iyo mamlakatul Jordan la yidhahdo, mamlakatul waxaa la yidhahdaa mamlakatul Qurayshiyu Jordan baa la yidhahdaa, oo Malak Cabdalla oo haystee dee Jordan tan Israa'iil la jaarka soo lama maaha. Qolada kalena wuxuu ku nooshahay buu yidhi mandiqatu shimaalu Somaal, Alisxaaqiya la yidhahdaa. Marka dadkeenu in adeer ma yaqaanaan. Bal waxaad u fiirsataanuun imise maqaam oo ma garanaysaa culimada qaadiriyadu ay leeyihiin. Geeska Afrika waa meesha ugu maqaamada badan, maxaan ku idhahdayey, inta ay reer Sheekh Isxaaq degeyn ilaa inta Etoobiya laga gelayo, ma fahantay? Bal waxaad Bal maydh ka soo bilaaba horta.
Fogaan.
Markaad maydh ka soo bilowdaan, markaad maydh iyo Sheekh Saxaaq ka soo bilowdaan iyo madaqada, maxaan ku idhahdayey, madaqada Sanaag, ilaa maa inta laga gelaayo Sheekh Cabdi Ayuuba Addis Ababa ku aasan, ma fahantay? Bal meel kasta eeg, waxa kun waxa weeyaan waa ahlubeyt, waa saado. Marka idinkaan garanayn dignitigiina dib ugu noqda. Waa ka baxaya, ku soco sareeday.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan kaasoo yaro dhex galay, raalli hawo. Boqor Xuseen inankiisa iyakana waxa weeyaan soo maaha saadada? Because waxaa la yidhaahdaa waa inanka 42aad uu rasuulku awowga u yahay.
Waa Haashimiyiin weeyaan iyaguna.
Waa Haashimiyiinta, haa. Marka waa reer Jordan soo ma kuwa?
Waa reer Jordan, ha, waa reer Jordan, ha, waa boqortooyada Jordan.
Haa. May waxa Ilaahay bruud iyo biliba wiina siiyey de, innagaana malaa isu qiraalsanayna. Waxaynu leenahay wataa kiina daraba. Waxaan xasuustaa maalin mid Ingiriiska lagu waraysto, Mareexaan ahaayoo la odhan jiray, xitaa ma qoro ma akhriyo magaciisa, oo Xoosh baa la odhan jiray, Xoosh.
Oo gabadh Isaaqana qabay. Markii dambe la qaxay.
Buu yidhi ha kii dee caytamayay dee ha iga qaadiyo waxay noo keeneen.
Haa, ina buu qabaa familiga oo ina Jaac Dheere la yidhaahdo, laakiin way ka tagtay inantaas iyo de Switzerland baaba iyadu markaa deganeed iyo caruurteedu. Markii la qaxay, dagaalku dhacay bay iskaga tagtay. Waa kii ina cayay dee, in yar ka bacdi waa kii beerka u dhintay. Ciddii saa inoo eegto masiibaa ku dhacda moogta. Marka dee dad karaamaysan baynu nahay, Ilaahay innaga ha iskeen tuso. Markaa ku socda, saaxiibayaal.
Salaadii Jimcaha ka soo baxay baa yar bicidaaba halkaas ku yara wareysanay oo dhalinyaradii hore oo naasaan ku
May maqlaysaa, Fogaanaragow? Bal mujaahidka si hadhowna waxaan kuuri meega laga fadhiisan kari maayo, mar walba uu kusoo boodaya mujaahidka si bal. Haa, ma caawa hadalna bal intaad daalayso.
Ame mujaahidka waynu u dhiibaynaa. Mujaahidku waa mujaahidiintii hore dee, ma fahamtay? Mujaahidka aad baan u garanayaa, kolley isagu garan maaye, xaafadana aad buu garanayaa. Mujaahid, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, karaama dushaada ahaatee ya.
Caliyow, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya adeere, soo dhawow.
Adeer, adna aad baan kuu salaamayay dhammaantiinba. Fogaan Arag dee kulle magacyadan da imika lala baxay dee Fogaan Arag halkan un baan dee ku arkaa, laakiin dadku de hadday asalkii dib ugu noqdaan dee in ay iskartaan baa dee suurowga.
Ha, maya camo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, salaamullahi calayk. Anigu mar dhaweydo aan soo yaro galay baraha bulshada, waxaan arkay ninkii habeenkii dhaweyd golaha ammaanka ka sheegayey, yani kelmadu islahaa yani ku dur ama dee yani wuxuu ku dhim reer Somaliland oo ahayd meeshan Isaaq baa dee yani uu soo qaadayay dee qowmiyadda ka mid a Soomaalida, weliba qowmiyadaha dee ugu tunka weyn Soomaali. Waa kii dee yidhi Isaaq. Aduu ninkaa warkiisii rag badan oo muddo karo oo dadkii waxbartay ah ee caalamkuna dee warkiisii way dadka way soo bandhigeen. Markaa nin la idhaa nin Maraykanka oo malaa jaarta Maraykanka ka mid oo ninkan la idhaa Trumpna ay saaxiib yihiin ayaaba dacwad kusoo ogay, uu leeyahy ninkaa waa in xabsiga la dhigaa. Bal arrinkaa iyaga warrama dadkeena qurbaa jooga siday daa kule waad nin maqasheen baa laga yaabaa.
Waa ninka labaad ee Maraykanka ugu taajirsan weeyaan, Elon Musk baa la idhahdaa. Baabuurtan cusub ee electroniga la idhaa Teslada soo maad arag?
Aa, si fiican.
Iyo satellite iyo wax uu leeyahay, satellite-na uu leeyahay, ma garanaysaa? Elon Musk baa la idhaa.
Ninkaasaaba dacwad ku soo oogay, marka halkaasuna waa ored.
Ha, Maya, ninkii waa balaaya la haaday. Ma maqli jirtay balaaya kula haaday inay odhan jireen islaamaheenii hore?
Alla ilahe.
Raxmatullahi caleyh.
Alla ilahe.
Balaa la haaday, balaa la haaday.
Alla ile, belaa la haday oo waa iska sidaa inantu sheegaysa, ciddeenna daba gashaaba dee belaa la haadaysaa.
Maya, ta kalena waxaa la soo ogaaday, Calow, ninkani wuxuu ahaa hangashdi dhabarjabintii.
Asalkiisii waynu ogeyn, asalkiisii waanu haynaa, rikoorkiisii wuxuu ahaa waa nin
Ma fahantay? Markaa
reer beled weynaha, waa nin aan qajilin, waa nimaan xishoon, waa nimaan xitaa mar baa la sheegi jiray oo la leeyahay mar buu caarkiisa iyo adigu waxaynaan dee dhaqan u lahayn markaa.
Berberana waa raggii Berberana dadka ku xasuuqay, ma garanaysaa? Ee Berberu joogi jiray baa la yidhi.
Marka maantay soo ooday, maantay dee Ilaahay soo oodee ninkaa.
Haa, lababa way soo ooday, kanna way soo ooday, kii tuka la odhan jirayna way soo ooday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waynu filaynaa in cid walba ay soo oodi doonto. Innagu dadka colaaduguma maqnin, waxay se garan leeyihiin in haddaynu nahay dadkan ehlubeledka ah ee asalka ah, in cid aynu xukunno mooye cid ina xukunkaa aanay geeska iyo Soomaaliya iyo Afrikaba ku nooleen. Marka way yacni waynu arkaynaa waxa isa soo wada ballaqay iyo cadaawadaha abuurmay iyo waxa albaabada ka soo wada baxay, waynu la soconnaa. Dee innagoo intan ka itaal daran oo inta layna qaxiyey dadkeennii Burco iyo Hargeysaba debadda la waray ayaa haddana aynu ka guulaysanay, waa aynu soo marray wakhti adagoo kale.
Hankeennu waa kii gaadhay inaynu dowladdii quwadda Afrikaba ugu weyneyd dee meel ku tiirino. Innagaa qaran ka mida maantana ah ummadii caalamka oo wax Ilaahay loogu shuri noqo. Soomaalina maanta waxaa ka soo burqamaya reerkaa Puntland laydhaa ee halkaa degana Majeerteen ayaa aad yara moodaa inaynu isu yaro dhowdhownay, inkastoo dagaal weliyey oo weli gumcu meel barsan buu gowda ku haya aanu leenay oo aynu hanka isla jeedi doonno iyaga laftooda. Haddana mar baa da aynu isku dana noqonaynaa. Kolley dee doodaa waad dee wadaysaana, anna waan ku jirayaa, waa kusaa noqon doonaa.
Puntland adeera, waxaan maqlayay iyagoo markay meelaha ka doodayaan qolalkooda joogaan yidhleen, haa, Somaliland kama hor imanayno, laakiin xuduudda Somaliland hakay noqonaysaa. De xuduudda Somaliland waa meel xariiqan oo la yaqaano, caam ahoo la yaqaano, dowladda xariiqeene. Hadhow waxaa laga yaabaa markaynu dee horta nimankan Majeerteen Daarood, nimanka Majeerteenka ugu siyaasisan runtii marka la eego Daaroodka. Dee Mareexaana waa dad iska reer miyiyaho Siyaad Barraalow madaxweyne uga dhigay. Ogaadeenna waynu garanaynaa. Haa, dee Ogaadeenna waynu garanaa, kuwa shalay timirta karsanayay. Laakiin taariikhda sida lagu sheegay, Majeerteenku waxay wadad aad u khiyaano badan, siyaasaddana aad bay u dhigdhigaan. Dee intaasoo marka taariikhdooda laga sheekaynayo, intaasoo siyaasiyo kala nooca ayaa soo maray oo leeyihiin. Marka markay doodayaan waxay leeyihiin, haa, Somaliland dee in la ictiraafo waa okay, laakiin xuduudeedu halkay noqonaysaa? What do you mean xuduudeedu halkay noqonaysaa? Xuduudeedu sowta ayin sowta xariiqan. Marka halkaa laftigeeda waxba yeynaan imika gogo daah salli cadda iyaan lasii dhigin. Dee digtoonaantu waa ku jirtaa iyo feejignaantu waan soo dhigay.
Maye, iyagu danbay leeyihiin, dantay leeyihinna waynu garanaynaa, waynu ka horraynaa dantay leeyihiin. Inagu dee ma diidanin. Maanta way soo kala boodeen Haweeyada Xamar, waynu garanaynaa, oo 4.5 kii wixii damarkii hore lagu shuraakoeyey wixii baa hawada ka baxay. Meeshii Xamarna de goof waxay noqotay Hawiye. Markaa Majeerteen isagu dhagax buu laba shimbirood ku wada dilayaa. Laakiin imika xilligaanu joogno, wixii ka imanaya iyaga ee hadallada ka imanaya dee welkan baanu leenay, laakiin ciyaar way dambaysaa, waa ka beejiganay. Aad baan idin salaamay.
Shalay toole adeer Cali waxaa hadlay dadkii faqash tahay, dee faqashtaan waxba naaminay Somalilanderka ahaayee dee calooshooda shaqaystayaasha.
In yar Bal in yar wariyaashii tegey Somaliland in yar bayna dhegeysiiyaa.
Ahaana dhegeysay markaa.
Bal dhegeysi.
Waxaan arkay dad Islaama oo dulqaad badan leh. Haddii si kale aan u dhigo, waxaan arkay dadka Somaliland oo ah dad daacada, dad wanaagsan oo diiran, dad doonaya inaad dareento in gurigaagii aad joogto, dad doonaya inaad dareento inaad ku sugan tahay meel ammaan ah oo wanaagsan, isla markaasina raadinaya mustaqbalka wanaagsan ee naftooda. Waxaan odhan lahaa waxaan arkay dad Islaama oo dulqaad badan.
Ma ka sheekee, waa wariyaashii meesha tegey ayaa waxay kuleeyihin waa dadkaanu aragnay. Dee waa caalam cayuunba, waa unique bay kuleeyihiinba. Yaa bal ku socda.
Caabiyow, miyaanad arkaynin wariyaashu waxaad moodaysa inay gurigooda joogaan, siday dadka ugu dhex jireen, siday dadka usoo dhaweynay? Horta usually innaka waddankeena Somaliland markaynu tagno, dad waxaynu nahay martida aad iyo aad iyo aad u buunbuuniyo oo u soo dhaweeyo oo jecel oo ixtiraamo oo maxay tolay runtii aad u respect gareeya oo ilaaliya. Marka waxay u qaadan waayeen dal Afrika koonaheeda ku yaala oo yar oo maxay tolay dee Soomaaliya inaan dee Yuhuuddu iyagu runtii wadad aad wax u haystee oo adduunkaba iyagaa maamule eh, ayaa haddana sidaa idiin soo dhaweynayo. Wax kale iska dee xildhibaanadii baa la joogay, waxaa la joogay wasiiradii, waxaa la joogay hablihii, waxaa la joogay, waa la soo dhaweyna, waa loo qoslayaa. Marka dee adigu waxaad dareemaysaa inaad gurigaaga joogto. Marka inay ka sheekeeyaan dee xaq iyo waajib bay u leeyihiin oo war wanaagsan inaga fidiyaan runtii.
Qoladii Baantuuga iyo haddaan la ka dhigo Yamyam iyo Qadaadweyntana muraara dilac. Waxaa idiin saarayaa dood ka dhacday BBC galabta oo Jimcaha. Ninkii la odhan jiray in Cayta uga dambeeyey Heritage kan Afyare la odhan jirayna U dhexeeyey magaciisi baan ilaa waa Habargidire, siyaasiga iska marna wasiirka noqda, sidii Fiqi iyo sidii odaygii jaamacadda joog waxaa la Cabdi walba waxaasaa la iyo mid sidii Fiqi iyo sidii odaygii jaamacadda joogay iyo sidii kooxihii aynu arkaynay reer layaa reer Sheekh Isxaaq waa qalbadu ka jabto ku waasheen. Ninkii dhammaan dooda ku jiray lalahaa baray ictiraafka Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq baa la aqoonsaday, reer Sheekh Isxaaq oo waxaa wada iyagaa dad meel ka tuuraya dadka ka subxaanaka ya cadiim yaa.
Si ku soco bal.
Miyaad soo dhegaysatay?
Ma Cabdishakuur baa? Maya de adaan maanad awal adigu noo fashidaynin.
May.
Ma Cabdishakuur baad sheegaysaa?
Cabdishakuur waxaasaa la yidhaahdaa hadda waa mid Habargidir ahaan jira oo Ingiriiska degan oo heritagena haysan jiray, waa faraqayo soo dhow haddaan idiin saarayso. Cabdishakuur maaha, Sisi maaha, waa mid kale, waa mid kale oo wasiirna noqday mar tii Sheekh Shariif wuxuu wasiirka ka noqday.
Ala waar waa kii wasiirka iclaamka u ahaa ee baalkii Farmaajo.
Ya mee Farmaajo muu noqon baan malay, wuxuu ahaa tii
Waxa la yidhahdaa
Adigu ina Caynte, kan Cabdiraxmaan Caynte la yidhaahda iyo kan la yidhaahdo Professor Afyare ayuu u dhexeeyey haddaa xasuusataan.
Waar ma ninka la yidhahdo, ma ninka wadaadku ahlu sunnigu dhalay ba Cabdishakuur la yidhahdo isaguna?
Cabdi walbo xataa haddaan idiin saarayaa bas waa qalbada caadi u jabanay.
Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waa ina
Wuxuu sheegayaa kii yaraaye.
Ayaa habeenkii salaasadii noo
War qalbigayda wada jaban gebigiinabe.
Waayo kaa uu yidhi qalbigaa idin jaban. Siciid maxay cidhi maxaad ahayd adigu? Bal soo dhawow hadda taagan yahay.
Balukaadi Culimadii maanta hadashay, culimadiina ninkanaa kamida maanta idinkaadiya war may maqashaan?
Culimo kala duwan oo
U kaadiya bal culimadii maanta hadashay ninkanaa kamid eh.
Madaxweynaha ayaa habeenkii salaasadii noo yeedhay.
Dee muudgal waxayaa muxuu ma awr buu wadaa waxani? Muudgal saaxiib.
Salaamu calaykum.
Awr baa geelaa laga soo baydhaya, TikTok baa lasoo dhex fadhiisanaya. Muudgal dawdar iyo dawdarka loo waayo hore guriga hooyadaa qabo.
Weyn.
اللهم في أول
Madaxweynaha ayaa habeenkii salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay, wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhiman ee iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyo. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyay madaxuusaa u qabsanay. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waa noo cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha tegin oo heshiiskaa ha saxiix, ha teginoo heshiiskaa saxiix. Madaxweynaha ayaa habeenkii salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka oo waaweyn oo kala firqooyina oo
Intaasi ku socda waa intuu leeyahay ategi waa ninka maanta hadla ee mikrofoonka la booday ku socda.
Ninkaa waanu dhegaysanay.
Waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Maxamed Aadan Candhoole weeyaan.
Waar waanu dhegaysanay kitaabka inagoon kitaabkii diin u leexanayn shakhsiyaddiisu ninkaasu waxa uu sheegay xilligaa madaxweynaha iyo waxa uu leeyahay waanu la kulannay, waxba kama jiraane. Ninkaa odi ninkuma asal reer Somaliland baa.
Ha, waa in Aadan Candhoole dee, waa ciyaalkii Sheekh Madar weeyaan, waa reer Axmed weeyaan.
Waar ninkaasu Hargeysana ma joogo ayaan u malaynayaa sidii maanta lays
Maya, waa Calimataan buu imaam ka yahay, masaajidka Calimataan Calow.
Ayaabuu imaam ka yahay.
Ayuu imaam ka yahay, ha.
Waa war loo noqon, waa war loo noqon.
Oo wax dhafoor ku dhufta ma waayo, bakoorad la dhaca bakoorad.
Ninka la idhaa ina Cali Gadle ee Ciida Gale.
Haa.
Ma fahamtay? Waa
Bakoorad wax la dhaca ma waayo, bakoorad.
Waa guruub noocaasoo isku xidhan ayaa jira.
Iyo Shabcaanka la dhahdo, iyo Shabcaan.
Ya.
Shabcaanna ma ku jira Shabcaan?
Warmaya Shibcaan isagu waa iska yaro tartiib marmarka qaarkood weeyaane, ma fara badna.
War arrinkana ma dhaba, arrinkana ma dhaba.
Kastoo la soo habsaamay, waxaan ognahay in madaxweynaha Turkigu uu la hadlay Xasan Sheekh oo uu ku yidhi: "Maxaad la fadhidaa? Maxaa ku fadhiisiiyey? Ciidamo fara badan diyaari oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dariiska ha qaataan. Aniguna waxaan ku daabulayaa diyaaradaha, waxaan ka dejinayaa Sool iyo Sanaag." Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay: "Muddo 3 cisho ah ii qaba, mudane. Hadda waxaan isku dayi doonaan ciidamo isku soo hagaajiyo, dhaqaalo fara badanna ma hayo." Turkigu waxa uu sheegay inuu isagu maal gelinayo, laakiin Xasan Sheekh uu fadhiga ka kaco. Canaan adag ayaan maqlayay shalay toole oo ku dhacaysa dhagaha Xasan Sheekh oo uu la hadlayo oo Turkigu markaasi. Dhana saaxiibayaal, Turkigu maadaama uu heshiis military uu la saxeexday dalka Jabuuti, waxa Ismaaciil Magele uu sheegay markaasi inuu isna diyaariyo ciidan oo aaggan markaa dhanka Somaliland ee xagga badda cas uu ka soo gelaya markaasi, haddii ay noqoto Saylac iyo aaggaasi in ciidan military loo diyaariyo. Laakiin Ismaaciil Margeele waa nin caqli badan. Waxa uu dhahay: "Niyow, cilaaqaadkii annaga iyo marka Somaliland naga dhexeeyey ma fiicna. Mandiqada haddii aan markaa ciidamo ku fasaxo ama ciidamo aan diyaariyo, mandiqada Geeska Afrika in isla olasho ayaan ka baqanaya. Marka arrintan ciidamada militariga ah inaan Somaliland weerar ku qaadno hadda waa arrin aanu ka fiirsanayna," ayuu dhahay Ismaaciil Margele. "Laakiin mar ay noqotaba waanu qaadaynaa oo taasi waa lagama maarmaan." Dhanka kale, saaxiibayaal, dowladda Masar oo iyaduna shalay, sidii aynu sheegnay, heshiis la saxeexatay dowladda Jabuuti, heshiiskaasoo isaguna ku saabsan saldhig military. Sida wararku inagu soo gaadhayaan, dowladda Masar waxay kala baxaysaa ciidamadii, yani ciidamo fara badan markii hore kamay joogin ee dalka Soomaaliya, in yar baa ka joogtay, intii yareed baa waxay ugala baxaysaa, midhmidh ugala baxaysaa. Wararkaasi waa warar rasmiya oo aan soo hubsanay, inkastoo weliba aan la soo habsaamay anigu ay ahayd inaan shalay toole idinla wadaago. Saaxiibayaal, war degdega ayaa ilaa shalay soo gaadhaya, laakiin
Ku socda, ku socda. Ha, ma maqlaysaa? Ku socda, ilmaada riyaa.
Waxaan ku yidhi Turkigu haddii uu barnaamijyadaa ka bixi waayo, Yuhuuddu isagayba weeraraysaaba, Yuhuuddu isagayba diyaar u tahay.
Dee haa, inaadeer, maanta anigu maanta waxaan arkay faraaqeeyo odaygii Ordurkaan Somalilandi Somalilandi daa haya saa u hadlaya. Dee afka Turkiga waa taqaanaa, soo maaha? Waad arag say u hadlaan.
Shalay bay ahayd. Wuxuu hadlay Daraad buu hadlay, daraad.
Somalilande Somalilande waxa saa dabeetana waxaas yaa kuu fasila baan tiri moogta.
Eeg, isagu labu ka dagaalamayaa qolo 45 milyana oo Kurdi la idhahdaa yaa ku hareeraysan oo dhawaan u leeshiiye inay goodo rabta, oo Suuriya iyo Iraaq iyo Iiraan iyo xadla leh. Qoladaa buu diiday horta inay goodo. Isagu taa horta uu ka dagaalamaya. Kow, dhulka khayraadka badan iyaga kuwaaba haysta deegaanadooda, deegaanka khayraadka laga qodo weeyaane, macdamaha iyo dhuxusha laga soo guro dalka, kuleelka qabowga la shito, taas waa taa weeyaan. Ta labaad, Soomaaliya khayraadkeegii buu helay, inuu ku dagaalamuu rabaa oo indhalaan ku difaaco. Marka dee Israa'iilna waa meesha kale atuu wax siiya caalamka, xiriirka wada leeyihiin, kala ganacsadaane. Sanadkii 6 bilyan bay isdhaafsadaan. Geyla Media ma dhegeysan maanta? Sanadkii 6 bilyan bay isdhaafsadaan. Roodhida intay sameeyaan ba u geeyaan, biyaha iska badaa, ciidamada, sibirka, sonkorta, dee waxayna ka qaadan ma jirto, ukunta, caanaha, wax walba u geeyaan. Marka wuxuu isleeyahay maxaa lagaaga daba yimid? Isleeyahay waa yool isku qarin baa la dhahdaa. Isagu Soomaalidu uma danaynayo, wuxuu rabaa nimcaddaa Soomaalidu haysato inuu iska fadho, Qoladan Yuhuudduna ka dabayn buu rabaa, halkaa maad aragta iskaga balballaadho. Masaariduna mid bay iyaduna ka cararaysaa, waxay ka cararaysaa boqortooyadii Masaarida meesha joogtay iyo qoladan qaybtan Somalilandarku xidhiir baa ka dhexeeyey. Boqortooyadii Punt la odhanayey ilaa Somaliland xakumi jirtay deegaanadaasi, xidhiirka ka dhexeeyey ansaar badan bay ka tageen. Ansaartii bay rabaan iyaguna inay si yaro dhib yara ku qaataan, wax kale iyaguna uma dagaalamayaan. Waa halkaas halka ay ka dagaalamayaan.
Aduu nin walba dantiisu difaacanaya.
Nin kale dan uma hayo, Soomaali dan uma hayo.
Ha, marka inagu ma noqonaynaa markaa dantii la difaacanayo cid walba afka u gelaysay?
Masar hadday dan leedahay, Masar arrinta ugu weyn ay Soomaalidu daba socoto wax kale maaha, waa in Etoobiya ka quuqiso, Etoobiya kaga dhigto buffer zone. Ma fahmaysid?
Masar soo ti fasilantay maaha?
Masar way nacam, Masar Etoobiya dagaal uma hayso ay kusoo qaado, wayna ka dheer tahay, laakiin
Inaad diyaarada ku garaaci lahayday, diyaaradihiina dee ma fahantay?
Waayo Masar iyo Etoobiya Suudaan baa u dhaxaysa.
Waxyaabaha ka dhashay iyo
Ma idiin saaraa inaada rayaal kuwii bal BBC da?
Soo beegay falcelinta arrimahaasi la xiriira. Waxaa barnaamijka marti nooga khubaro arrimahaasi ku xeeldheer. Inta aanan martida iyo barnaamijka doodaan u galin, Hore kusoo dhawaada warbixin kooban oo uu ku eegayo Cabdiraxmaan Dhimbil arrimahii ugu dambeeyey ee xaaladii ugu dambeeyey tan iyo intuu aqoonsiga dhacay.
Ma maqlaysaan?
Warka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa gebi ahaanba dhaliyey falcelinno kala duwan oo ku aadan mustaqbalka Somaliland, kan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba. Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti, Midowga Afrika iyo dalal kale oo waaweyn iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa cambaariyey kana soo horjeestay aqoonsigaas. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyana dhankeeda wadada
Bal ninkaasi mar dhow marka beerka la siiyo isaaq busaa ugu rafanayaa, dhegeysta.
Biiri lahaa Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad u sheegay in dalal kale ay soo hayaan dariiqa aqoonsiga Somaliland, khudbad uu jeediyey kadib markii uu soo baxay warka Israa'iil. Warbaahinaha iyo falanqayaasha siyaasadda ayaa iyaguna saadaalinaya xaalku sida uu noqon doono, saamaynta ka dhalan doonta aqoonsigan iyo weliba cidaha kale ee kusoo biiri doonta. Israa'iil oo ah mid ka mid a dalalka siyaasad ahaan ugu awoodda badan caalamka, saaxiib dhow iyo xidhiidh gaar ahna ka dhexeeya Maraykanka, ayaa la filayaa inay kasii shaqayn doonaan taageero raadinta xidhiidhka ay la yeesheen Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isna waxa uu si cad u sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland in Trump uu gaadhsiin doono xidhiidhkooda iyo doonista ay Somaliland ugu biirtay heshiiska Abraham Accord. Gobolka Geeska iyo Bariga Afrika ayaa loo arkaa aqoonsigan Somaliland ee Israa'iil inuu si weyn u saameynayo, iyadoo Soomaaliya durba tallaabooyinka ay qaaday ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed oo adag oo ay isku dayeyso inay kaga hortagto hawshaas. Golaha ammaanka ayaana ka mid a meelihii durba la isla gaaray, iyadoo dalalka Soomaaliya xulafada la ayaa iyaguna dhankooda isku dayayaan inay taageeraan mowqifka midnimada ee Soomaaliya u taagan tahay. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Halkii xaal ku dambayn karaa? Aqoonsigan ma wuxuu ahaan doonaa mid Israa'iil ku kooban? Ma dalal kale ayaa xigi doonaa? Soomaaliya ma ku qasbi doontaa in Israa'iil ka noqoto hawshan? Maxaase xigi karaa marka xalaalkan uu hadda marayo?
Su-aalahaasi ku shanqariyay Cabdiraxmaan Dhimbil iyo su-aalo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka dooda Jimcaha maanta. Waxaa marti nooga Dr. Cabdulaahi Cabdi Sheekh oo arrimaha gobolka ka faallooda, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo aad ula socda arrimaha Somaliland iyo gobolka, iyo Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimihii hore Machadka Heritage, ahna aqoon-yahan wax badan ka qoray arrimaha gobolka. Waxaanu ku eegi doonaa arrimaha sida
Waa taa ninka magaciisaan idiin sheegay, muxuu ahaa magaciisa? Way dhaafay.
Arrimaha la xiriira gobolka iyo ammaanka iyo arrimaha la xiriira si guud caalamka sida ugu falceliyay, iyagoo annagoo tusaale usoo qaadan doona qaar ka mid a gobollo dalal kale ka go'ay oo ku guulaystay iyo kuwa aan ku guulaysan intuba waanu eegi doonaa barnaamijka.
Cabdirashiid.
Dhammaan martida kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha. Su-aasha hore oo su'aal ah haddii aan idin weydiiyo, Cabdullahi, sidee kula muuqatay arrintii ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland ee Israel?
Horta aqoonsiga in Somaliland la aqoonsanayo
Waa bal shaashada garaaca inoo sheergareeya dee. Dadka caawa xagee ka baxeen ilmaada reer?
Oo wax la maaragtay, inkastoo Israa'iil laga filaynin oo meelo kale oo maaragtay Maraykanka oo kale laga filayo, oo waxa Somaliland waxa isu xigsatay Muuse Bixi oo ahaa nin ad adagoo askari ah oo qolada u timaadaba ee aqoonsada un leh, iyo ninkan ku xigoo diblomaasi maaragtay rugcadda ah. Marka isku dhufkaasi labada ninoo isku xigtay waxaa la filayay marka in ay natiijo un imaan doonto sanadkan ama sanadka soo socda. Natiijadii marka dabcan dowlado badan waa ku dhiiran waayeen inay banaanka lasoo istaagaan. Markaan ka hadlayno xeerka caalamka iyo maaragtay dunida say u taalla iyo dunida say isu bedelaysa, dowlad banaanka soo istaagta oo maaragtay waa aqoonsana dhahda Somaliland waa la waayay. Dowlado badan oo niyada ka rabaa jira. Marka Israa'iila marka ay noqotay in maaragtay ay bilowda arrinta iyada ahayd, laakiin inuu aqoonsi dhacaaya oo Somaliland waa la filaayay, ifafaalana waa muuqdeen.
Waad mahadsan tahay, Guuleed Axmed Jaamac. Adigu sidee kula muuqata adoo soo koobaya?
12 Cent pro Kilowattstunde, 12 Monate lang.
Er kann dich nicht hören, er ist zu beschäftigt mit seinen TikTok-Moves.
Nachhaltiger Strom. Nein, nein, nimm ihn.
Viel Good Österreichs erster Gen Z Stromtarif.
Waa raalli ahaada,
Für alle bis 28.
Wieso einen Platz auf der eigenen Couch reservieren? Für eine Movie Night am Balkon?
Guuleed waa kusoo laaban doonaa. Guuleed. Cabdirashiid Xaashi haddii aan u gudbo. Cabdirashiid, adigu sidee kula muuqatay arrimihii socday maalmihii ugu dambeeyay aqoonsiga ee Somaliland?
Waad mahadsan tahay, waan salaamayaa martida iyo dhegeystayaashada. Runtii arrintaasi sheegay intii ugu horreeyey, hadalhayn badan waa socotay runtii 6dii bilood lasoo dhaafay.
Mar Etoobiya waqtigii Muuse Biixi isku lasoo hadal qaaday oo bad baan qaadanaynaa.
Kan baa sheegaysa maaha?
Dhahaysay.
Haa.
Abiyo.
Marna
Haa, kani waxa weeye waa
kuwii.
Waa retron wey, waa najis xun wey kani.
Donald Trump in lagu
Haa, wasiirba ma lahaa, marna heritage-ka iyo waxaanu ku meeraysan jiray.
Soomaaliyeed iyo saaxiibada
Hadda imika eega, wuxuu gelayaa wixii xilka lahaa.
Ka wadeen. Marka Israa'iil oo kale, Israa'iil runtii waa wadan, maxaa la yidhahdaa, isaga hadda markuu dadkiisa hadleen waxay dhaheen hawshan waxaan u sameynayno jacayl ay Somaliland u qabaan iyo dadka.
Been buu sheegayaa. Midda kale, dad baa lasoo raraya, kanaa lasoo raraya.
Waxaan rabnaa Xuutiyiin iyo Iiraan waala dirirayna, halkaasaan u digaynaa. Falastiiniyiinna waa 1.5 milyan Falastiiniyiin ah waa usoo raraynaa meesha. Marka markii Etoobiya hawshan wadayna, bad baan qaadanaynaa oo maarata waxaan u baahana bad cabsan wax ku yeelano. Marka hadda wadamada kale oo banaanka ka imaanaya, ha noqoto hataa Maraykanka hadduu aqoonsado ama cid kale haddii aqoonsato, wax asxaan ah ama calculation ku saabsan dadka Somaliland ama beesha Isaaq hadda aniga waxba afka ka dhowran maayo, waa in u bacda Siyaasada waqtigiisa.
Ma aragtaa? Isaaq buu cararay.
Ama ayaga garwadeen ka ah goosashadan jacayl ay dadka Somaliland u qabaan haddii eraas isticmaalo ama beesha Isaaq u qabaan maahan, dano specific ah bay leeyihiin. Markii marka aad nin asaga dan le u timaadid oo dantiisuna ay ka muuqdo dad kale inuu la diriiro, haddana dagaalada ku dhex jira, halkaas horta khatar baa kaaga imaanaysa.
Aad waa u geli doonaa.
Midda labaadna, ha, midda labaadna dedejo macnaha Somaliland inkastoo dadka dad degan oo badan ilaa hadda adduunka 100%.
Waa kusoo laabtay Guuled. Aan su-aal taa lamid haddii aan ku weydiiyo ku saabsan sida ay kula muuqato aqoonsiga Israel ee Somaliland, adaa soo koobaya.
Somaliland aqoonsiga muddo dheer bay filaysay. Madaxweynahana uu sheegay in bisha December filaya in aqoonsi yimaado. Marka inkastoo inuu Israa'iil yahay toos loo filaynin, sidaad warbaahintaba ka aragteen, dadka reer Somaliland aad bay usoo dhaweeyeen, waayo waxay dhowr iyo 30 sannadood sugayeen oo ay rabeen inay aqoonsi adduunyada kale ka helaan. Hadba cidda isla dan noqdaan ee danahoodu isqaadan karaan inay ka hesho aqoonsi, waxay ku farxsanaayeen bay dabcan ahaayeen. Aqoonsi kastoo siyaasadeedna wuxuu dabcan mar walba ku salaysan yahay dhinacyada is aqoonsanaya dhinac waliba dan leeyahay oo danahooda kala iibsan karaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxay tahay istiraatiijiyadda ay ka leedahay Israel ama danta istiraatiijiyadda Israel ka leedahay in halkaa inta kasoo tallaabdo ilaa gobolka Geeska Afrika ay timaado ay aqoonsato Somaliland?
Horta dabcan waa Israa'iil ayada
Kan hadda BBC du ka hadli jiray, iminkana TikTok bay noogu yimaadaayo halkan uu yidhahdaa raygaa ka dhiibanaya.
dagaal waxay kula jirtay dagaal muddo dheer ay ku jirtay. Dagaalka isaga ah qolyaha ugu daran waa qolyaha Xuuthiyiinta ah oo macal Maraykankiiba mar uga baxay oo iyaga iyo Xuuthiyiinta dhexdooda ka baxay. Xuuthiyiinta marka hadday la dagaalamayaan waa inay dhowr kun ay diyaarad soo kiciyaan, dhowr kun oo kilomitr. Laakiin hadday Berbere soo degaan, oo wayba soo degeen oo hadda qayb ahaan siday ay warbixinada sheegayaan dhowr boqol oo kilomitr yay u jirtaa marka goobaha ay Xuuthiyiinta ay bartilmaameedka ay u noqon karta. Marka Baabalmandabka waana meesha ugu weyn oo laysku hayo oo wixii Israa'iil halkaas u mari lahaa meesha laga istaajiye waaye, oo maaragta Israa'iil wax alla waxay u socday halkaa Xuuthiyiintii baa isbaaro u dhigtay. Marka ayaga hadda waxa ugu muhiimsan arrintan kale oo maaragtay Falastiiniinta la rarayo xitaa waa arrin oo secondary ah, laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waa maaragtay arrintaas Xuutiyiinta iyo marinkan maaragtay Baabalmandabka.
Nimankan ma qajilaan miya beenta iyo sheegaan?
Aqoonsi bay muddo dheer raadinaysay. Berbera waa meel istiraatiiji ah, muddo dheeraa la raadinaya, cid walboo raadinaysana kusoo dhawaada, laakiin inay aqoonsada unbay ahayd. Marka qolyihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday inay aqoonsadaan oo ayagana danahooda fiirsanaya waa Berbera. Marka istiraatiijiga labada dhinacba marka qaabkaas ayay uga faa'iidaysanayaan, laakiin waxa ka weyn waxay tahay waxa ka dhalanaya oo labada dhinacba istiraatiijiyahan waxay u fiirinayaan waxa ka weyn oo waxa ka dhalanaya iyo dagaal wakaaladeedka usoo guuraya Geeska Afrika oo markiisa hore Bariga Dhexe ku ekaa oo maaragtay Iiraana meesha ku jirta, Xuusigii ku jira, howlo fara badanaa jirta kolley. Marka waxaan isleeyahay caqabadaha ka dhalanaya.
Aad iyo aad caqabadaha u geli doonaa, waan u geli doonaa caqabadaha. Cabdirashiid Xaashi, ma is leedahay in aqoonsiga Israel ay horseedi karto in dalal badan oo caalamka ah ay aqoonsadaan Somaliland?
Waa muraar dilaac dee, kama jawaab, ma sheegi karo.
Ay dalka aqoonsadaan iyagoo dana ka fiirinaya Ethiopia ay aqoonsato.
Xataa Maraykanka Donald Trump waa ninkaas 6 saac habeenimo, 9 saac habeenimo wuxuu kusoo dhaca soo qora. Anigu macnaha hadaa ma qariibsadeen hadduu dhaho aqoonsanaya. Marka macnaha oo hadda Soomaaliya hadda mid jecel ama fiican ka sheega ma afka kala fura
Halkaa uu ka gaabsaday, halkaa uu ka gaabsaday maaragta.
De muxuu ka gaabsadaa? Ma sheegi kara de hadduu Isaaq gelaya haddana.
Maraykanka jooga ama ha ahaadaan Soomaaliya.
Waa dad qalbadu jaban tahay inaade. Wacalaykum asalaam.
Marka waa suuragal inay aqoonsadaan, laakiin aqoonsigaas laftigiisu haddee psychological daawo waa u noqon karaa hadda dadka walaalaheena mashruucaas ay muddo dheer ay haamayay, haddana inay Israa'iil la gasho ay muujinayso runtii desperationka iyo xaalkooda suu yahay waxba dhowran mayna loo dheexay soo daaday oo runtii ay u baahan in macnaha Soomaalida kale ay ku baraarugto.
Eegada.
Dhinaca kalena daata hadalkii sheegay walaalkeena sheegay, Soomaaliya hadda heshiis bay la gashay 10 sanaa badda Soomaaliyeed oo badda casna ay ku jirto in loo waardiyeeyo, oo ay macnaha Turkiga la gashay baddaas in la waardiyeeyo, viruska laga waardiyeeyo, Etoobiya laga waardiyeeyo, ajaanib kale iyo cid kale oo kusoo geli karta aysan jirin.
Hadda heshiisku sheegaya waa kabadda iyo beriga baa lagu siiyey Turkiga, aanay ogeyn waxay ku siiyeen.
Soomaaliya cidna ma aqoonsana, wadda la aqoonsan yahay maahan, laakiin Somaliland, Soomaaliya cidday rabto Chinese bay yeelan kartaa, Turkiga way yeelan kartaa.
Ha, laakiin waxay doonto way bixin kartaa, soo maha, dadka iyo dhulka iyo waxba. Laa xawla illah walaa quwata.
Specifically Turkiga oil baa la siiyey, petroolka boqolkiiba in badan baa la qota.
Aad iyo aad.
Ka qoda mas'uul ka noqda.
Saameynta dalalka.
Marka Soomaaliya hadda dowlad iska bisil oo Israa'iil usoo kulaabi karto maahan.
Saameynta waa gali doonaa.
Walaalkii sheegana waa proxy wars iyo khataro lasoo loo soo raraya meesha arrimaha aqoonsi kale ku wajahan maaha.
Waad mahadsan tahay Guuleed Dafacan. Iminkana u baaqo Guuleedow, adiga waxaad ku sugan tahay Hargeysa, si aad ayaa arrimaha Somaliland ay ula socod aad la socotaa. Arrintan aqoonsiga Somaliland, marka laga reebo aqoonsiga, wax kale oo ay dadka Somaliland ka faa'iidi karaan ma ku muuqdaa?
Ii muuqda, laakiin waxaan jeclahay in la saxo laba masalo. Dowladda Somaliland way sheegtay inaanay Qasa arrinkooda iyo dad laga soo raraya tuuna aanay jirin. Qodobka labaadna waa saldhigga military ee Berbere ku yaala. Waxaa hore Somaliland heshiis ula gashay dalka Imaaraadka Carabta, baarlamaanku ansixiyey. Marka Israa'iil ma iman, hadday imanaysana waa wax u baahanaya in baarlamaanku ansixiyo, heshiis la galo. Marka arrinkaas waa ku jira
Intii qac baa lagaga yeersiiyey ka hor.
Dimuqraadiya markuu yahay, waxaan baarlamaanku ansixin xukuumadda Somaliland ma samayn karto, oo horeba waxa uu ansixiyey ee baarlamaanka Somaliland. Marka ansixiddaa ka yimaado, horta yaan la iska indhatirin aqoonsiga Somaliland dowladnimo kuma soo kordhinayo. Dowladnimada markeeda hore ay haysato 1991-kii ilaa maanta dowladnimadeeda way haysataa, howluhu way isaga socdaan. Aqoonsigu wuxuu wax uga taray in xiriir caalami adduunyada la samaysan karto. Aqoonsigan maanta iyo markaa saddex wax bay rabtaa Somaliland inay ka faa'iido. Waa marka koowaad dalkan ay aqoonsiga ka heshay inay ka faa'iido in xiriir xagga beeraha iyo wax soo saarka iyo technologyga ay ka hesho, oo dabeedna kor dhaqaalaha Somaliland kobco. Waayo dadka Somaliland iyo dowladdaba waxaa ku mudan inay dadkooda shaqo abuur u samayso, wax soo saar ka hesho. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, waxay ka faa'iidaysaa dalka Israa'iil xidhiidh la leeyahay, siba dalka Maraykanka. Marka la saaxiibidda Somaliland ee Israel waa qayb ka mida muddada dheer meeshii Somaliland ku socotaa inay soo jiidato Maraykanka iyo dowladaha kale la midkaa.
Waxba ma maqlayo Guuleed Dafac markuu ka baxa mikrofoonka. Hadduu bilaabaya Isaaq baa caynkana, halkana reer hebel jooga. La xawle, hadda qalbada caadi u jabaysaa, dhegeysta.
Joojin karayaan 35-kaa sannadood arrinku wuu burburi lahaayo, meesha uu ka bixi lahaa. Israa'iil ma abuurayso Somaliland, ee xiriir bay la samaysanaysaa Somaliland. Israa'iil horteed ayay jirtay. Sidee baynu u tacaamulaa, sidee baynu wax kala faa'iidaysanaa bay miiska Somaliland saaraysaa. Haddii Soomaaliya aqbalayso oo aqoonsanaysana ka wanaagsan, haddii Jabuuti aqbalayso oo aqoonsanaysana ka wanaagsan. Laakiin Somaliland ma raba, waxay rabtaa waxa weeye inay xiriirka la leedahay adduunyada kale kor u qaado, iyadaan cidnaba colaad aan ku noqon.
Cabdullahi, haddii aa usoo laabto Cabdullahi, Israel markaan eegno galaangal badan ayay leedahay, si gaara waddanka adduunka hadda ugu awooda badan ee Maraykanka galaangal badan ayay ku leedahay. Aqoonsiga Israel sida loo malaynayo ma aha, soo maha, lama dhayarsan karo, oo aqoonsigeeda waxay keeni kartaa in dalal badan oo caalamka ay ku daydaan, islamarkaana ay galaangalkeeda u isticmaasho.
Januar, der Monat des Nutrition, der lecker.
Israa'iil dabcan faa'iidana, aqoonsiga Israa'iil faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidada horta waxay tahay in Maraykankii bay ka agdhowdahay, dowlado fara badan ay ka agdhowdahay. Maraykanka keliya maaha, Yurubiinka ay saameyn ku leedahay, Maraykanka ay saameyn ku leedahay. Hase yeeshee maanta aan joogno Israa'iil kadib wixii Qasa ka dhacay labada sane lasoo dhaafay waa tuka cambaarle ayay dunida ka tahay.
Oo yacni xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ahaa, yacni heer waxaa la gaaray Maraykanku aad loo taageeri
Waxay iska dhigayaan dadka le siday maskaxda ka dilaan.
Qolyaha midigta fog ee Trump taageersan.
Ha, laakiin haddii dowlad kale aqoonsan lahayd sax buu noqon lahaa, soo maa?
Maraykanka cid alle ciddii Israa'iil inay ka hor imaansan tahay loo arkaayo in codka maaragtay uu kusoo baxaayo, oo Zohran Mamdani baad aragtay New York doorashadii hadda ugu dambeysay oo maaragtay balediyaadka ee ka dhacda Maraykanka natiijooyinka kasoo baxaad aragtay. Marka dhinac markii loo fiiriya idaaradan haatan Donald Trump markaad fiirisid iyo Maraykanka iyo dowladaha Yurub qaarkood oo maaragtay Israa'iil ay saameyn ku leedahay iyo weliba dowlada Carbeed oo fara badan, waa maaragtay waa plus fiican oo Somaliland usoo kordhay. Haddaad eegtid makaanada Israa'iil ee maanta dunida ay ka joogtana waa khasaare, oo ma Israa'iil baaba aqoonsataa?
Ha, laakiin haddii dal kale la aqoonsan lahaa waxaa la odhan lahaa ha laa xawla walaa quwata.
Doorashada soo socota ee Maraykanka siday u dhacda, Trump baad aragtay oo haatan maaragtay hadlaya oo le Israa'iil taageeradii loo hayay Maraykanka way yaraatay, awal lama cambaareyn karin. Midtermka Maraykanka ee soo socota ayaa wax badan ay ku kala cadaan doonaan. Laakiin in Somaliland dabcan iyada waxaaba guul u ah in horta ayba jirtaba cid dowlad Qaramada Midoobay ka tirsan, ama Israa'iil ha noqoto ama tukala ha noqoto, oo aqoonsatay ayada. Intaas aaba maaragtay plus maxay soo kordhinaysaa? Yacni xitaa xiriirka diblomaasiga cillad ahoo hawadii Soomaaliya gacanta ku haysa, shirkadihii diyaaradaha, yacni waxay iyo waxa e visa iyo waxyaabo fara badanaa jiro isku daba taxan, inkastoo haddaba ay
Itaalka wuxuu iska hadda wuxuu lahaa dhexdhexaad baan kusoo gelaya.
Yani xiriirka
May wuxuu isleeyahay dadka maskaxda ka dil oo xataa waxaan waxba idin tari maayo.
Ka taagan tahay, maadaama aan eegna xaalka ay dowladda u shaqaysa iyo xeerarka caalamiga
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Xaashi. Dhanka jawaabaha marka aan markuu soo baxay Tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidee uga jawaab celisay, sidee kula muuqatay?
Kana Isaaq buu galayaa.
Dowladda Soomaaliya runtii way dadaashay. Runtii dee fagaarayaal waaweyn oo ama Geeska Afrika ha noqoto, IGAD ama Bariga Africa ha noqoto, ama African Union ha noqoto, ama Jaamacadda Carabta ha noqoto, dowladaha Islaamka ha noqoto, wadamo kale xataa isgaarsiya, Algeria iyo Nigeria iyo ay ka tirsan yihiin iyo Turka iyo wadamo kale kala duwan ilaa 20 ilaa horta wadamo mid level ah meeshaa soo galay Security Councilka. Xataa Ingiriiska ugu dheer dalka Somaliland lagu wareerinayo, Ingiriiska adeerna ah iyo Ingiriiska saaxiibnahay, Ingiriiska soo koriyey, Ingiriiska.
Ka sheekay cayda ka hor.
La cadaystay oo dhinaca Soomaaliya la jira.
Walaalo ka sheekay Cali.
Kartaa in arrinta Soomaaliya teeda kale arrintan
Waxaan oo kale lama dhegeysto. War waxaan waddo way cabaadayaan iyagoo
Waa ninka dhan ee dooda ka hadla wuxuu ku leeyahay Ingiriiskana soo koriyey, Ingiriiskana waa bal adigu ka sheekee oohinta la soo fadhiya meesha.
Qadaadweyntu ma wada handhagaaba?
Ma iska joojinaynaa inaadeer yaa bal ku socda inaadeer waa ninkii dhammaa Heritage baan ayaa madax ka wasiirna ninkaas waa soo noqday ninka dadka caaya kule Ingiriiskana soo koriya baa tidhaahdaan waa Ingiriiskan waa hadalkii ku hadli jiran qolyahan Daaroodku.
Ma wada handhagaaba?
Hawiyo caqli mala dee markaa ku socda bal. Soo dhawo istaahile oo ku salaamaya inaadeer.
Waan dhow inaadeer, waan ku salaamay.
Guulad dafac baa imika soo gelaya brikaadi intaa.
Ama Soomaaliya ha ku cabsanaado ama siisa ha iska ahaado nin iska maverick ah oo hadda ka soo dhacsameeya, laakiin Turkiga xiriir ku leeyahay, ka fikaraya Sacuudiga ku leeyahay ka fikaraya wadamada Islaamka xiriir ku leeyahay ka fikaraya Afrika ku xoreen ka fikaraya.
Tallaabooyin.
In hadda Muuse Bixi iyo Ciro jecel maahan iyo dalka isaaqaayo kala go-aan sheekadan ay Marka calculationkaas dhan baa la firfiirinaa sida yani isu xeerxeertay ninkii la oran jiray Abiy Axmed kadibna u kala jiirayey inay noqoto waa iska kartaa Israa'iil iyo Netanyahuna baraan hadda dad badan xataa Soomaaliya fahansayn oo dad badan oo Soomaaliya fahansanayn waxaa suuqa loo geystay Falastiin ogaa waa markay arkaan macnaha in Netanyahu ayagiina kusoo duulay soo 8 ilaa wadan kala duqeynayo sanadkan soo dhaafay 100,000 oo qof la dilay oo carruur iyo naag isku jiraan, maxkamad adduunkan laga raadinayo.
Aaga aaga aaga.
Aad iyo aad.
Markay dareemaan in Netanyahu Soomaaliya lasoo aadiyo gobol baan ku qabsanaya intaan dad kale u yeerado.
Aad waa.
Soomaaliya runtii waxay ka heshay dareen badan oo caalamiya oo laga arkay inay waxoodu ay victim yihiin rather than inay ayagu wax victimize. Laakiin waxaa iyaduna jirta oo ka dhici karta su'aal ahaan inaa usoo wado oo dhici karto, laakiin aan jeclay inaan ku darsado Arrinta Somaliland hadda dadkaas Somaliland xukuma waa beesha Isaaqa, waxaa iska fiican si toos loo abaaro dareenkooda iyo rabitaankooda. Soomaalida kale waxay inkiri karta maaha.
Aad
Marka arrintaas waxay u baahan tahay kudib istaag u baahan tahay si toos in looga
Cabdirashiid haye, Cabdirashiid haye, inaan arrinta qabiilayn ayaan codsan lahaa oo
Oo ka sheekay ninkii dhammaa hadda wasiir gudkaasi soo maray ka hor.
Aad baad umahadsan tahay Guuleed haddii aan
Adoo raalliya, Somaliland Khaatima waqtiga Ingiriiska, Somaliland Khaatima iyo Waqooyi Bari waa ka tirsan. Marka haddaad tiraahdo Somaliland tiraahid, waqooyi bari la yiraahdo oo maamul goboleeda oo dowladda Soomaaliya aqoonsatay baa ku biirahaya. Marka haddaad rabto inaad BBC ahaanna kor ugu ku dartaanna adaa sheegaysid, haddii in aan precise noqonana
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Number one, number two, meelaha meesha degan oo Somaliland la degan meelo badan baa dhici karta oo dadka
Waad mahadsan tahay. Dood kale
rabi karin. Marka fiiri, iga Israa'iil iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo dadka Somaliland jooga waa ethnic groups iyo qabiilo iyo cadaanka
Waad mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Cabdirashiid.
Marka waa lagu khasban yahay in afka lagu
Cabdirashiid, waqtigaan guuleedan aad imikana Guuleed dhanka Soomaaliya ay saa uga jawaabtay Cabdirashiid ayaa weydiiyay dhankaaga Somaliland arrintani siday usoo karkarisay, siday u qarisay iyo qaabka
Ma u maqlayn buu odhanaya wuxuu ku hadlayay. Haddaad maqlayn maxaad meesha ka qabanaysa?
Midanka caddeeya Cabdirashiid si fiican uma maqlayo. Marka hadday jirto waxay tahay inaan ka jawaabo, adaa weydiin doona codkiisa ma maqlayo hadalkiisa. Tan Somaliland
War hena raalli ahaada, shabuud baan galay.
Ogaan lahaayeen warka.
Waxyaabaha xanuunka waa la faafiyaa dee dadka xanuunsanaya.
Diblomaasiyadda si macquul
Dame waxaan idin bal nin dhalo wasiir lalahaa, waa wasiir lalahaa, heritage buu joogay iyo nooca u hadlaya ka sheekay adigu.
Way dalal badan oo xiriir la samaysa hore waxay sheegeen dalalka dambe waa noqon karaa, laakiin waa nagu adagtay inaan dalka koowaad noqono. Marka packageka ama ciladaha ay leedahay inay Israel ku aqoonsato Somaliland way fahamsanayd, kumana raacsana dabcan Somaliland.
Waar ku socda nin maadeeraya maaha jamxanigo, waa dee nimankani waxba kama hadlayaan, waa niman ooyaya meesha lasoo fadhiisiiyey.
Marka laga yimaado xiriirka.
Wixii aynu baraha bulshada ku arkaynay ee cabaadayey, ooyayey, ee aynu la yaabanay, yacni waxaanu duqada iyo xuqdiga iyo xumaantu halka ka taagantay in bay ka mid yihiin iminka doodan macaa ka dooda hogaaminaya iyo waxaan isu iyo mimi qadaadooda intan isu keenay wuxuun bay ka mid yihiin. Wuxuun baynu u aragnaa doodoodaas inay tahay nin cunaa la qabtay ama xaar baa la odhan jiray mise ama dhuus noocaasun kaloo ayuun bay la mid tahay. Wuxuun baynu leenahay walixiin idinku raran, walixiin idinku raran. Marka anugu aad baan ugu qoslaayey, waan dhegaysanayay oo aad iyo aad baan ugu qoslaayay, waaban ku raaxaysanayay cabaadkooda iyo yacni halka dee waa markay talafale ka hado waa halkay taagan yihiin. Weliba waxaan ugu darilaa weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin ee nagas wiiga waxaan u malaynayaa inay jahay u jeedaanba ay garan waaye ayaan anugu filayaa. Marka bal aad baan idin salaamaya.
Maya, xataa Soomaaliya iyo waxaan aad ugu yeedhaysaan waaba xaaraanba, ma garanaysaa? Ma fahantay? Xaafadda Abgaalka waa inaad tidhahdaan moogtay, ma fahantay? Maamul goboleedka Abgaalka ee fiilowar dhiigley, ma fahantay? Qofku sida uu kula ciyaaro kolba kubaddaa loola ciyaaraa moogtay. Waqooyi Bari iyo waxbaa laga sheekeynayaa iyo Awdal iyo waxbaa, ma garanaysaa, ka soo horjeeda. Adiguna waxaa tidhahda xaafaddan Abgaalku iska maamushaan baad leedahay moogtay. Yaa fiilowar dhiigley. Xataa Hawiyaha kale waad ka goynaysaa, Hawiyaha isma wada raacinaysa xataa, ma fahantay? Xuub Caara iyo Fiilowar Dhiigley iyo, ma fahantay, xaafadda Igaarka iyo Calow dee inadhu walbaaba siduu baasha kuula dhigaa loola dhigaaye. Baasha dee ha israacinina, dowlad federaal iyo wax la yidhaa ma jiraane. Meeshan yare cambuulada ay ku cunaan qolada Abgaal.
Soo taa lagu kala dhaqaaqay aad arkaysa maxaa kuweenii joogay inuu la yaabanayn ay iyagoo Xamar jooga leeyihiin waa nala weydaarta waxan.
Waa dee
Ee Majeerteen ka huleelay.
Dee Soomaalidii kale ee
Ogaadeenkii
la yaabantay.
Ogaadeenkiisu uu halkaa ku cunayo miroogii, maxaan ku dhaha, Kismaayo. Marka idinka lafdigoodu nimankan magaranaysaa cambuladoodana iyo dameerkooda iska watay Abgaal, Abgaalun baad odhanaysaa moogtahay, xataa qoladii kale raacin maysaan. Fiqigan handikaabkaana dee ha u qabanina qoladaa kale ee magaranaysaa Habargidire ka yara dhaca. Habargidirta lafdigooda way ka dhacdee ya. Marka idinku waxaa odhanaysaa uun
War caabo, waad kusoo noqonaya, in yar baan idinka yar baxaya.
Waynu kala guraynaayo qoladii Abgaalun baad odhanaysaan moogtahay, xaafadda Abgaalka fiila Wardhiigley ya iyo Xasan Culusow, intaasun baad ma garanaysaa baasha.
Qoladii maxaa lagu waayay, Yamanna waa kala baxday. 2 sano gudahood baanu afti qaadaynaa bay yidhaahdeen, iminkana waanu ka baxnay qoladii kale.
Haa, waxaad sheegaysaa Yamantii Koonfureed.
Haa, labo.
Haa, reer Cadmeedkii dee, qoladiinu berigu u tali, inagaa u talin jirnay, soo moogid? Caabow, dadkeenu ma yaqaanaan taariikhde.
Maxay, anigu waxaan xasuustaa imika way dhibataa loo naxariistay saadii ay xogayaha maayarkii ahaan jirtay.
Waar wasiiradii ugu tunka cuslaa wadaysaaq bay ahaayeen, ma fahantay?
Dadka halkaa wax ku bartay. Haa wallahi, dee aniga eedaday rabaan kuuri berigii dambe ka timi oo imika alla naxariistay way dhibatay, xogayaha maayarkii ahayd ka war. Salool, Salool soo ma taqaaniin?
Haa, Alexander Salool.
Haa, xogayihiisa waxaan kuuri maayarku ahaa magaalada noqdo xitaa.
British colonize bay ahaayeen qoladaa dee Yamantu, moogtay, Cadan. Marka Cadanta laftigeeda dee waynu soo dhaweynaynaa. 94-kii bay marka cadoon sameeyeen oo waa ti ka fashilantay, moogti. Soo ma ogid madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland inuu beri dhowr kun oo neef oo adhiya uu u diray berigii ay Cali Cabdalla Saalax la dagaalamayeen Yamanta Koonfureed, 94-kii ilaa 95-kii bay ahayd. Waa kuwa Hargeysa iyo Berbere iyobay yimaadeen, moogtay, qaxoontigoodii ya waktigaa. Marka waa ina Cigaallo beriga ari badan buu ku caawiyey, ma fahanti? Doonyo ariya buu raray. Markaa nimankan waxba meesha kuma hayaan, caqli xumadooda waxa weeyaan horta ummadda adduunyada Soomaalida qofku hadduu guumaysi soo maro waxba lama weydiiyo. Imika bal wadamada guumaysiga soo maray oo dhan eeg, wadamadii ma garanaysayay guumaystayaashu soo mareen, gebigooda wada dictator midhan baa haystaa. Ilamaa la guumaysto dad ma noqdaan oo magdarsaa dictator buu Ilaahay ku sallidaa. Waddanka keliya ee ka yara badbaaday waa waddankan lagu idhaahdo waa intan Ingiriiska uu joogi jiran weeyaan. Laakiin bal imika nimankaa South Africaanka iskuma aaminaysid, habeen ma socon kartid, meelaha ay dadka caadiga South Africaanka degan yihiin oo qubantaa ma tegi kartid, waa lagu dilayaa, ma fahantay? Dadku waxay noqdaan waxash bay noqdaan. Kuwan koonfurtuna waxay garanayaan un, ma garanaysaa, sidii loo guumaysan jiray inay kugu dul noolaadaan. Waa parasite waxa la yidhaahdo, dulinka noolaha ku dul nool, sida xoolahoo kale dulin wax la yidhaha baa ku nool. Baashii la odhan jiray gofanihii iyo maxaanku idhaahdaa shilintii iyo takarta baasha la yidhaa iyo xoolaha laga dhiman jiray, dhibiiqii iyo waxaasi waxa weeyaan waa waxa ku dul noola, ma garanaysaa, noolaha ku dul nool. Marka ilaa ma istaagaan ilaa maa cid ay ku dul noolaadaan. Marka waxa weeye waa nin educated, si kastay wax u bartaan caqligoodu ma koro. Kooda PhD-ga sita, ilmaha yarin laba jirka ee ma garanaysaayo waxna aan qorin waxna aan qarin ee hawdka ku dhashay ayaa ka caqli badan. Wallaahi ka well educated eed aragtay saddexda PhD xataa ta islaamiga a diyaariyey, ilmaha yaree ma garanaysaa ee hawdka ku dhashay ayaa ka caqli badan. Laba eri iskuma toosin karo, waxna kuma sheegi karo, ma fahantid? Dee waa Sheekh Cali Wajiiska yidhahdaanoo midhan baleeg markuu hadlayo.
Madayga Rabadaanta ku afuriyey, khamriga ku afuriyey nimanka.
Buur Madow.
Dee waanu badnay buu yidhi, moogta soo Rabadaan buu nagu afuriyey buu kuleeyahay khamri. Wallahi saan u qoslay ninkaan, bisel buu ku dhuftay ka war.
Buur Madowle waa balaayo loo baahayay, ogti.
Wallahi gadaal buu caadi ugu dhuftay.
Ya noloshayda mar baa ka baday buuri bahalka oo Cali Wajiis baa
Anigu xasan muxuu soo wadaa marka hore weligay maalin beri baan ka baday khamri.
Muxuu soo wadaa baan islahaa moogtay. Yaa odaygu miyuu waashay maanta baan si moogtay. Tal muxuu soo wadaa? Dee ilaa uu odaygu ninka Caliwajiis shaandhada kaga xareeyey.
Mid la yidhaahdo
Dib oo ugu dambaysa Caliwajiis oo hadlay, Caliwajiis oo hadlaya dib u maqli maysaa.
Caabow, nin la yidhaahdo Jamaal Nuuro, waxa weeye waa cayr moogtay, qoladan habeen gidirta cayrka la yidhaahdo. Marka Xasankan iyo waxbuu aada ugu kacsanyay moogtay, iyo qolo waxaanuu wato uu alaaqanayo. Wuxuu yidhi annagana nin Qoorqoor la yidhaahdo qoortu intaa la egtay buu noo samaystay oo addoona oo gurigu wax ka maqlaa, mid kale oo xayawaanoo dadku caayo la yidhaa fiqina wuu wataa. Ma fahamtay? Annagii baa u baahan buu yidhi cidna xoraysa haddaanu habeen gidirnahay.
Kii Fiqisaaka wuxuu soo ag fadhiistay dhowr qof, intii soo ag fadhiistay buu yidhi nimanka halkan xalay ka nimankii shalay halkan ka hadlayay dhabarkan ka jabayna, nimankan qoladan dhowr ciyaala intuu soo ag fadhiistay dhowr qof waa reer Awdal weeye kuwanina. Niyo halkaasaa imika roob waxaad moodaa qoladan Awdal in iska celiso weye ninka laa Fiqi weyna aakhira u diraan.
Fiqi sawkii ku yaro garaadhila ka yaro yidhahdaa te sawkii cadaabaha jiirsiiyey baa, ma fahamtay? Shalayna waxaadna lahaydeen buu yidhi, shalayna waxaadna lahaydeen buu yidhi, maxaan ku idhahdaaye?
War waxaan ku qoslay kii wasiir TikTok, ma garanaysaa kii raxaweyntaa wasiir TikTok loola jiray?
Ah, wasiirka TikTok, ah.
Dekadaha Xataa Turkiga ayaa dhex cararay qoladii shalay. Fiqi iyagu dhex cararay qoladii hadhadlaysay. Mid baa kusoo meel kaga soo baxo, wuxuu ku leeyahay futa shiishku wuu kaa sarreeyaa buu kuleeyahay, meesha ka baxa buu kuleeyahay, ka dhac meesha.
Ma Elias ma wasiirkii Elias ee Koonfur Galbeed?
Shiishku wuu kaa sarreeyaa buu kuleeyahay, waxaan ku iri dhex carari meesha buu. Alla maxaa qoslay, bisal bay ku dhuftay kaana dib umuu soo kicinba.
Ku yaro jareera maanta iga soo horbaxay moogtay.
Nin waan arkay keena jararka meelo aragta.
Inaan waan arkayo, ilaah baa ku dhaartay, kaa yarna jareerkiibu ku dheeqaystay moogtay.
Noo maaday dee waad soo noo maaday soo qabsa bal, waan ku arkaa xaggaa hoosaad maraysaa, bal kor u soo kac.
Kiyaraa wuxuu ku leeyahay xildhibaano ma lihidin, matalaadna kuma lihidin, jareero maxaa idin waa la iska farfadhiista kulahaa ki yaraa. Marka horeba Soomaali waxaad ka haydeen ma jirtee, idinkii baa dulman buu ku yidhi oo idinku is xoreeya marka hore, ma fahamtay? Kaa yarday taxaan buu ahaa moogtay. Dad wani ummadda Ilaahay dadka qaar caqliga in yar buu siiyaa moogtay.
Hawlay wuxuu ku leeyahay beeraha iyagii aanu beeranay oo aanu doonayna inay soo goodabaan loona lagaga sii daayo, kamana hadli karna buu kuleeyahay, ay xaalufisaa annagoo doonayna inaan marka soo goosano. War ka sheekee dulmiga ka jira.
Wallahi waa runtii, kama hadli kartaan buu yidhi, idinkoo taagtaagan baa nolosha laydinku gubaya, kama hadli kartaan ya. Waa meeshan de.
Soo dhawow.
Meeshu.
Istaahilay, soo dhawow, sanad wanaagsan, sanadka hore suu ka dambeysay soo maaha?
Wanaagsan Oo khayr qaba insha Allah, mid Ilaahay khayr qabaan nooga dhigo.
Dee maalin weyd gabadh maraysa baan arkay, ha gabadh maraysa baan arkay, ma maqlaysaa Istaahilay?
Haa, waan ku maqlayaa, xageed arkaysay?
Gabadh maraysa baan arkay gaashaamo waxaan siiyey oo kuu hadalay baan istaahil baa tala.
Gaashaamo weligay ma tegin, mana arkin, mana arkin, mana tegin, laakiin marina Waxaan ka doonayaa meesha ciidu ka qaylinayso, ciidu ka qaylinayso.
Ku soco inaade. Soo dhawaada dhammaantiin, intaa xagga dambe ka soo gasho.
Maxaanin xaafadii
War magaaladii Gaashaamo yaa hadalaya?
Gaashaamo anuu sheegaya ilay waad maraysay.
Istaahil baa maraysay maalin dhaweyd.
War dee caabi, anu Gaashaamo kuma dhalin, ani Ood Weynaan ku dhashay, Ood Weynena waan tegey, waan soo arkay sanadkan. Ood Weynaa waan kasoo naxo, misad leedahay Gaashaamo tag bisinka waa xagga san ka baxaya.
Gaashaamiyo Ood Weyne ayaa magaalaysan.
Ood Weyne dee. Ood Weynaha Caayin waa meeshay xudunteeda ku aasan tahay Caayin. Waxaan
Magaalo ma hadda meesha?
Magaalo laakiin oo iska
Nin magaalada dhowr jeer baan siitay.
Way iska xidhxidhan tahay, waxaad moodaa in cidlo lagu xidhay magaalada.
Magaalada dhowr jeer baan sii tago.
Tee ma Ood Weyne?
Dhowr jeer baan sintadoo marba markaan meel u jira ayaan ka baydhay haddana.
Oodweyne bangi bay leedahay iyadoo
Oodweyne ha teginaan ku iri, tamaandho xitaa ma ka helaysidee. Reer Oodweyne igu soo yaacay. Xaggasan ka baxee, waxaa ka hadlayna qadaadi weyne soo maaha?
Haa, laa ilaaha illa de ninkanaa jooga Maxamed imika mee kuu qaadanaya.
Asagu Oodweyne kamaba iman. Maxamedkii anaa ku dhashay oo faamligayga degan yihiin, walaalahay degan yihiin, oo abtiyaashay degan yihiin, oo faamligii oo dhan degan yihiin. Anaa labadeeda ku dhashay, asagu kuma dhalanin.
Anigu waxaan ahay reer Gaashaamood, waa reer Gaashaamood baan.
Maxamedkii Maxamedku asagu meelaha
Waar Maxamed Xasan waa kaabashkiiniyo yuu idin wareerin.
Asagu waa tuulooyinkaasu ku dhashay, meelaha banka
Waa reer
Waa reer Gaashaamood, reer Gaashaamood.
cidlada ah. Banka cidlada miyaa? Gumbuur muu hayn miyaa? Haa, asagu magaalaba ma lehe.
Way saan lahayn, way saan lahayn.
Adkaat, Adkaat, ilaa madaxa looga du yaa.
Ma arag tuulo ay gumbuur leedahay.
Horta caabaa ku kala baraya.
Noor xaqdarra ilaahay kaaga dhiga, Maxamedow.
Tuulo gumbuur leedahay ma arkin. Anigu waxaan degaa reerkaygana de, laakiin ilaa qira labile way degaan oo Etoobiya. Maxay meesha Maholin miyay ahayd? Way degaan Oodweyne, way degaan Burco, way degaan.
Kuwaas waa reer Sugulle.
Dee aniga reer Sugle soo ma yihi?
Markaa Oodweyne.
Waa dee ceel baxay.
Oodweyne waan degaaye. Oodweyne waan degaa. Oodweyne waxaan ku degay aabbahay bay dhaleen Celi Siciid, hooyadayna waa Badhal Bahanta, sidaasaan kugu dhashay ku degay.
Inalayaal baa haydeen.
Qadarlabile iyo ceel baxay intaas waan ku arkay reer Sugulle way degan yihiin.
Ne aniga reer Oodweyne.
Ceel baxay waa gubuur iyo caabo waa gubuur ceel baxay.
Markaa waxaan ka hadlaynay ha.
Siciid Sulbasow dee maaha.
Haa, waa reer Oodweyne asaguba. Oodweyne waxaa ku dhashay xitaa Ibraahina ku dhashay, oo kii kale suluxa heesi jiray kulcaa ku dhashay, oo ayaa aqoonyahanka iyo heesaagoo dhan baaba ku dhashay.
Dee reerad Khaatumuu ku dhashay halkan Oodweyne dusheeda, haa.
Haa, markaas ma Oodweyne magaalo shidanay ahaan jirtay, laakiin imankaa geergoa noqotay. Waxaan idhi faamiligii Qadaadweyn, maamulkii Itaaliya xaguu maraya maamulkii Itaaliya?
Family Hawiya soo maaha?
Ahaa, maamulka Itaaliya iminkana masaajidkiibuu galay odaygii Gurguurta uu leeyahay waan idinka soo baryayaa ee Somalilanay. Marka kuwan dee radio ma garanay, qadaadweyntu ma isdhaamaan. Waxaad moodaa nin mid aqoonyahan wax mid kasta wada handhagaab baad moodaa oo dadan wax soo bartay.
Siyaasadda la socda waanu kala qaybnay qadaadweyntii. Iminka waxaa la leeyahay Abgaal iyo magaranaysaa iyo fiilo wardhiig laga odhanaysaa.
Anigu waxa dhan waxaan idhaa maamulka Itaaliya.
May, ha odhanin, waa sharaf baad u samaynaysaa marka.
Haa, marka
Xaafadda Abgaalkaad odhanaysaa.
Xaafadda Abgaal ya. Marka inagu waan ka tagnay meeshan Berberana, dee Ilaahay baa inagu beeray inaga meeshii Baabilmanda iyo meeshii taraajisga inaga inagu dalay. Marka reerkii qalbadaa jaban, qalbadaa jaban waxay ku leeyahay nimanka inay waalan yihiin. In kale Qaramada Midoobay waxay tidhi ictiraaf ma jiro. Soo dugan yidhi qofkii kastaaba Maraykankii baa dhahay Israa'iil reer waxay u leedahay right mind inay waxay rabta ictiraafi karto, waxay rabtana samayn karto, waxay rabto mase qaara halkan ka xanaaqsane.
War Maxamed bal ku soco.
Baa ku soconayaa.
De waxaa la yidhi gumbuurku tuulaba xitaa male baa la yidhi adkaata. Bal ku soco, maxaad war haysaa maanta?
Horta way baa ku soconayaa. Horta inantu waa runteedo, anigu Somaliland ma nihin, ma degno, daan nahay gubuuro Ethiopia deganahay.
Oo kaale inaad ila waad nagula dhuuqda haddaa berigaad oran jirtay meel kalaan u socdaa
Somaliland ma nihin annaga iyo reer Suulaha iyo annaga iyo reer Suulaha iyo ma nihin dad muwaadiniin, ma fahamsan?
Xitaa khatarkaa ku ag jooga isaga laftiisa xaggaasuu ka yimi oo tuulo kuma
Laakiin yar baa ku soconaya caabiyo. Maanta jimcihii waxaa ku tukaday masaajid magaalada Hargeysa ku yaala.
Arrintaan ugu baahanay waa arrintaas, bal ka war Hargeysa iyo culimadii maanta.
Horta wadaadkii maanta khudbadda noo akhriyayay nimankii Soomaaliya dhulku jiida, ma garanaysa? Wuxuu ka dhigay wax baaba oo aan jirin. Mararbaas malaa masaajidka kuma jirtaan, maqaxaa fadhidaanba sidoo hadlayay, miyay fahantay?
Ma Abu Bushra la joogtay hore, Maxamed, masaajidkii Abu Bushra?
Maye, waxaa joogay Imaaraadka. Ma garanaysaa?
Soo maaha?
Yala.
Yarka dhalinyarada baa tukanaya, soo maaha, dhuuman?
May odaygii yaraaye iyo odaygii Sacad Weliis kaasaa ayaa kubadda ka gala.
Xildhibaanka ah?
Marka yaa.
Ma ka xildhibaanka ah?
Maya, kaa maaha. War oday Sacad Yoonis oo ayaa ka qubada Imaaraadka, wax ku yaala Imaaraadka.
Ku soco.
Masaajidka garanaysa.
Ma odaygii Wasiirka ahaan jirayba, wasiirka ahaan jirayba.
May.
Albani.
Oday kale wadaado haa ayaa ka gala qubada yaro madow oo dhexdhexaada. Marka wuxuu yidhi wuxuu ka sheekeeyey macaamilka yani Yuhuudda iyo dee markii dee calayhi salaam rasuulka ay macaamileen iyo asxaabihii iyo hawshaas oo dhan buu soo mariyey. Marka haddana wuxuu ku soo daray yani waxa weeye dadka waadada koonfur ka hadlaya yani waxa weeye marka inagu aynu heshiiska laba ama aynu dalkan hore yar dhaqaaqaba qayliya. Wuxuu sheegay in xiriir la leeyihiin dad shuuciyiina oo aan helo kitaab haysa Shiinahoo kale, in gaal oo dhame Xamar joogo mar qura ayna ka hadal, ma garanaysaa? Waxaa kaloo sheegay shanta geesa Soomaalida ayuu sheegay. Wuxuu shantaa geesa Soomaalida gees gees hoos galaa ma jira buuri, gees walba gaarkiisu taagiyey buuri. May fahantay? Waxa weeye sharciga oranaya yani waxa weeye geeska yani geeska anuu soo hoos gelaya xagee ku qorantay buuri, bal meesha ku qorantay naloo sheegay buuri. May fahantay? Waxa kaloo sheega oo uu sheega in dadka Xashaq Sheekh Maxamuud uu dadkeenan ugu talagalay inuu baktiyo, uu yani waxa weeye seeto ku xidho, uu cunaha qabto, uu afka qabto, si dadkaasi markay hadhow cabiismaan yani isagoo hoos yimaadaan. Ma garanaysaa? Wuxuu soo qaatay heshiiskii MOU-gii Muuse la gala. Xasan Sheekh Maxamuud wuu cararay buuri, dagaal buu galay buuri, adduunka oo dhan buu cararay buuri. Aakhirkii marka dambe Abiy Axmed Xamar buu keenay buuri. Wuxuu yidhi anaa
Horta taasi, horta arrintaasi shaambadii ugu weyneed bay ku dhufatay ilmaada iyo maalintii dhaweyd markuu Aljasiire u warramaya labaduba.
Haa, wuxuu yidhi Xamar buu keenay, wuxuu anaa bad ku hayay buuri, ka kaalay buuri. Haddana maanta madaxweynahan hadda joogo heshiis buu galay buuri, la galay buuri, Israa'iil bayna aqoonsatay buuri. Aqoonsigii Israa'iil waxa la sheegay buuri marka inuu leeyahay war xaggaa Israa'iil u maraayay lambarkoodii haya waraysi siiyey Carabiya. Horta ninku waa ninkaas buuri, iyo ciladu maaha midnimo buuri, maaha midnimo. Waxa weye maxaa waxa iga horeyseen iyo maxaa waxa u samayseen iyo maxaa iga dheereyseen weeye, wax kale maaha buuri. Soomaali jacayl jirana ma jira buuri oo koonfur maanta yaalla. Waxaa maqlay buuri Xasan Sheekh Maxamuud culammadii Xamar wuxuu yidhi ka hadla arrinta iyo Soomaaliya oo dhan, kuwaasaa maanta usii jawaabaya waa anugu haddaba yidhi buuri. May fahantay? War intaa ka hadlaysaan buuri Somaliland oo waxa weeye nabadgelyadeeda iyo securitygeeda iyo wanaaggeeda wadata, maxaa ka hadlay buuri dadkiina iyo deegaanadiina iyo waxyaabaha ka jira iyo Amisomtan iyo shuuciyiintan ay aad la xidhateen Jaynaha iyo nabadgelyadiina ka hadla buuri. War dee wixii waa kayloosanahay. Maanta waxaan ku dabadu qabta inkastoo aan laga duubinoo dee duubitaan aanu hayn. May fahantay? Majaajiskan Cagidheere saas leeg, ninka la yidhaaho ina Cali Kale saas
Mid baan arkay yar hadlayo le waanu u tagnay oo waxaan ku yidhi intuu noo yeedhay madaxweynuhu la yar duubay baan arkayay.
Waa caawa kaasi.
Haye.
Waa fiidkii xera hadhuudhukaasi ka galaayoo dadka qaar waxay yidhaaheen bal waa leegaya, bal dowladda wax ka qaata laga ka qaata hadal ku yar duduwayo. Madaxweynaha arrintan waa u sheegnay buu yidhi yani kan every ka la yidhaaho inay gaalnimo tahay, ma garanaysaa?
Marka guud ahaan culimmadii maanta liidkii raacday soo maaho sharci dalkeeda dhinac ka raacda.
Guud ahaan mid si dadban uga hadlaya mid Xamarba dabada u qabtaba ayay kala ahaayeen, ma garanaysaa? Laakiin kurtiga way taageersanahay aqoonsiga, kurtiga way taageersanahay, waa la macaamili karaa bay Yuhuudda.
Maxamedow, hal nin baa ka hadlo, ninka imika la xidhay inaanad aragay sida xun uga hadlayay.
Dee kan imika maa la xidhay baa la yidhi horta, iyadoo la xidhay ugu dambeysay. Caawa hadlay kaasi, caawa hadlay, maanta ma hayn.
Miyaa la xidhay ninkan imika aynu arkayna ee lahaa waxaan ku niri ka joog?
May, mid maanta Jimcaha ka hadlayay oo masaajidka galay aanan garanay meeluu ku yaallo oo imika la leeyahay waa la mid yaro.
Waa Maxamed, waa Sheekh Maxamed Aadan oo calimataan dee anaa dhegeystay
Waa kaan haddeer idiin saaraya dee.
May, kaama
Waa shacab maxaa idin baahee?
Khudbeynayay.
Sheekh Maxamed Aadan baan u dhegeysanay oo lahaa madaxweynaha waanu naseexay.
Ninka yidhi annaga culimo badan noo yeedhay sow maaha ninka xidhay?
Waa Sheekh Maxamed Aadan.
Ninkaas waa kuma?
Waa Sheekh Maxamed Aadan Cadhoolade, anaa garanaya.
May ka shaxaad maaha, war ka shaxaad caan ka yidhi maaha, waxa weeye waa caawa.
Inaad waa Sheekh Maxamed Aadan Cadhoolade, anaa garanaya codkiisa.
Masaajidka Calimata, masaajidka Calimataan.
Calimataan buu tukiyaa niyo, waa imaamka Calimataan.
Dee hamisoko imaamka ka ninka kale dheer ee qurxaaniga ee berigii taakulaytana ku jiri jiray.
Haa, waa ninkaa weeyaane garhka weyn leh.
Ma aha, anaa hadda sawirkiisa arkay de markaa idiin saaraya codkiisa Waa nin kale wey, ninkaa waan aqaanaa.
Waa xer haruudha, waa xer haruudha, waa caawa kaas, maanta maaha, waa ay maxaadar gala.
Haa. Anaa fogaan arago ninka wejigiisa arkaya.
Maya, ninka anigu Kii lahaa madaxweynahan u nasteexaynay.
ninkaa waan aqaanaa. Absolutely ma ahayn ninka calimataan aan ku aqaanay ee dheeraa ee qurxaaniga ahaa maaha.
Anuu kaama sheegayo, nin maanta salaadii jimcaha ka khudbadeynaya baan sheegayaa oo lahaa waxaan wax soconaya maaha, yuhuud in lala heshiiyo caynka oo imka laleeyahy waa la xidhay.
Inaad horta maaha madaxweynaha shirkii ay wada shireen iyo culimadii uu yeedhay inuu ka hadlo ninkaasi maaha. Muxaadarana inuu soo jeediyo, maxaa yeelay muxaadaro ka dhigo wixii madaxweynaha uu ay kula taliyeen ay ugu nasteexeeyeenna maaha. Kaasi jeelku albaabadu ciyaaro, kaasi asagu isaga isxidhay, cid alaale cid xidhay ma jirto, isaga jeelka hortegey. Waxa weeye ciddii uu madaxweynuhu u yeedhayo uu maxay ahayday la tashanayo uu madaxtooyada ugu yeedhay, halkaa wixii ay isku yidhaahdeen inay dibadda u faafto maaha runta marka la sheego. Soo meedaan garan.
Bal caabiyow, bal ku celiniyow ninkii codkiisa
Muudgal ha iminkaan badibu baadhaya, sug. Ma ahayn anigu ninka calimataan ku aqaanay haddaan nin kale joogin.
Horta jimcii maanta iyo kala saaraya caawa.
Luuqaan kaaga soo diraya caabiyo, haddaad doonto luuqaan kaaga soo diraya.
War mee ninkani waa wax hadhuudha ayuu ka galay, waa caawo maxaadiru caawa mariyey ninka iyo ninka yidhi quraan baan madaxweynaha akhrinay.
Waa ninka dhalinyarada ah ee maariinkaa weeye garka isku jooga leh.
Waa xer hadhuudha, waa qaadiriyo.
Ee waraaqda sita, waraaqda tusaya dadka, maxay ahayd muxaadarada.
Ee khamiiska sita, khamiiskan carabta bahalkan yare korka ka xidhaan imaaraadka.
Waa qaadiriya kaasi, waa xer
Waniyo waa daba ninkaasi Sheekh Maxamed Aadan Candhoolu aada ugu codaya kaamoogtay, anigu ma garanayo dee.
Sheekh Maxamed soo ma ahan ninka calimataan jooga ee dheer? Soo ma ahan inaad here aynu naqanay berigii abaarana guddoomiyaha u ahaa? Soo ma aha?
Waa isagii dee, waa isagii miyaan?
Dee ma ahayn ninka, waan aqaana anigu inaad
Meesha Maxamed kaa maaha, waa caawa weli, waa caawa.
Super, anaa soo eegaya niyow, anaa soo eegaya.
War waan hayaa halkan luuqaaban idinka soo dirdiray, anaaba imika idiin soo dirdiray.
Haa, koonfurtii Yemenna way gooday caawa, ma daawateen?
Ha goodayda iyaduna balaayadu iyaduna.
Haa, way ku dhawaaqday, way ku dhawaaqday, waan arkay.
Dhawaaqeeno.
Way ku dhawaaqday.
Maalqabeenkii Maraykankuna wuxuu yidhi hala soo qabto kii Soomaaliya.
Lacagtaa soo gashay baa la yidhi, dee lacagtii Soomaalidu dhacday.
Haa, ayaa soo gashay, haa.
Ayaa soo gashay, in la xidho weeyaan buu yidhi.
Soomaaliya.
Aa, lacagtii
Ka magaca maaragtay imika Rooble.
Ha.
Iiga soo dir Maxamed Axmed Rooble, iiga soo dir wadaadka qoraalkaas soo maaragtay waa aniga soo qoray.
Keen kan iga soo dir.
May maqlaysaa ra SFO?
Ha, inaad ha suganaa kuu soo diraya kaagan waxaan kaaga soo diraya, kan baan kaaga soo dirayaa oo ii seef garaysan oo maxay ahayd aan arkaa waxaad ii soo dirayso. Haddaan kuu soo diray, haddaan waa soo noqonaya, sug, haddaan aan diin dirayaa.
Ha, kan iminkan follow ku odhanayaa, kan iiga soo diray eba qoraalka waa aniga kuu soo dhigayba.
Wax ii dir, haye, wax ii dir haddaan maxay ahayd kuu diraya.
Waayo, hadda follow ku odhanayaa, follow baan ku yidhi, haye, waxbaa kuu soo qorayaa anisu.
Ii qor, haye.
Ha, waa anigaa kuusoo.
Suga dabaan soo noqday.
Yamantii kale ay Sacuudiga oo duqeynaya oo duqeyn ku haya nimankaa go'ay, nimankaa goonigoosarka ku dhawaaqay ya Sacuudigii oo weerar ku hayaba.
Maahe. Ma duqayn duqayna?
Haa, duqeyn duqeyn ku hayaan.
Okay, Milton, soo dhawow, ku salaamay, happy new year.
Happy New Year inaad ere. War waaweynku maxay u hadli waayeen?
Inaa waa iskaga sheekaysay nabadda, cid badani ma imano, dadkii maanta waa jimco.
Maya, waxaan ka hadlayaa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo may hadleen kuwaas?
Mayna kole mayna arag, waaba maqayaan ma Sheekh Mustafa wax lagu Uganda jiraa. Sheekh Dir waxa lay Sheekh Dir waxa laygu Uganda jiraa baan maa in laygu lahaa, ma joogaba.
Sheekh Mustafana?
Kenya jooga Sheekh Mustafa.
Kenyaan ku arkayay, Kenyuu joogay toddobaadkan horaan ku arkay.
Reer koonfurka bay la joogaan labadoodu.
De Kenya waa meesha haa, marka waa
Imkaa lasoo basbaasaynayaa.
Maalmee Sheekh Dirir waa ciyaalka xaafadda, isaguu ka muquurtaaye.
Mustafa ka hadli maayo, isba ka hadli maayo arrimaha, kama hadlaanba, kama hadlaan arrimahan.
Sheekh Mustafa isagoo hadduu doono waa qaar dambuu hayaayo, waa ma fahanti.
May, war kama hadli karaba, way siyaasadda kama hadlaan iyagu, kama hadlaan siyaasadda, kama hadlaan.
Waa soo kii berigii horeba lahaa xuduudaha iyo wax ka hadlayay ma.
Maya, taas waa kaalaba dowladnimada iyo
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar cadow jabiye, soo dhawow Sultan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.